Qofna yaan lasoo saaray. Marka ani shaqsiyan waxaan iska jeclaa marka nabadgelyo baytul amaan inaan isaga jirnaa, ma fahanto, oo mujtamaceenu uu noqdo mujtamac ka ilbaxay marxaladaha aan maanta ku sugannahay, maadaama aan ogaa waddankeena chapter 7 waxa la yidhaha inuu ku jiro. Dadkeena aad u maraysaa inaysan aqoon ahaan fahansanayn, hay-ada reer galbeeda waddankeena ay joogaan, baraarug bulsho uusan jirinin, nacayb rag iyo dumar la faafinayo, dacwad maaragtay khayr Allah siiye ducaadeena in kamid anigu waan irahdaa hadalkaa ma qariya, kamana xishooda, kamana istaciyoodo. Dacwad dhinac ka raran culimmadeenu ay qayb ka qaadatay, annaga dumara laftirkeenana saameyn xoog la nagu yeeshay oo dee nagu soo laabtay. Waxaa layidhi wax walba oo aan dheelitir lahayn dhibaatadeeda yeelataa. Ilaahay subxana watacaala ninka mas-uuliyaduu saaray, qofka dumarkaana Ilaahay mas-uuliyaduu saaray. Ninku xaquuquu leeyahay, qofka dumarka xaquuquu leeyahay, waalidku xaquuquu leeyahay. Qof walbana waxaan malaynaya xaquuqdiisa waajibka Ilaahay waa maaragtay u galaya aqre garanaya meesha maaragtay xisaabta ka galayo. Laakiin waxaan aaminsanahay qof walba inuu waajib ka saaran garanayo. Qadiyadan aan soo qaadanay waa gabar. Horta islaam ahaan diinta islaamka maxay ka qabtaa gabar inay madaxweyne noqotaa? Ma xil gabar ma qaban kartaa? Soo dhawaaw, xaafidullah sheekh.
Waan dhowahay walaashayda. Asalaamu calaykum.
Mudaa ku jirtaa sheekhiy.
Hadda waa lay maqlaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Horta Ilaah ayaa mahad iskale noo qadaray maanta mar labaad inaan qolkan weyn ee sharafta leh walaasheena Shukri aan ku kulanno. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya walaasheeda Shukri inay igu sharaftay qolkeeda mar labaad iga casuuntay. Ilahina waxaan rajeynaya toobiga layga codsaday suu Ilaahay jecel yahay inuu iwaafajiyo towfiiqda waxay ku jiraan kulligeen, inuu Ilaahayna wada waafajiyo oo naga dhigo kuwii Ilaah Qur-aanku sheegay, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhagaysto oo kii ugu wanaagsanaana ka qaato. Ilan kamaalka waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ambiyada uu soo diray macsuumiin ah, laakiin bini aadamka kaleeto dhan aragtiyadooda amase wax u fahmaan sax iyo khaladba way xambaari karaan oo macsuumiin ma aha. Haddii qofka caalimka oo macsuum noqonayana de waxaa laga dhigi lahaa ambiye ayay noqon lahaayeen, sida culammada ay yiraahdaan. Fa marka culammadan horena way ka dardaarmi jireen. Taa Abu Xaniifa markuu fiqigiisa qoray ay ku yiraahdaan ardaydiis qaar ka mid ah: hada alra'yi aladi irta'ayta ahuwa alxaqu aladi laa baatila maca? Ra'yigaanaad aragtay kii xaqa miya aan baatilka la soconin? Markaas waxaa laga yaaba lacalahu albaatil aladi laa xaqa maca, waxaa laga yaabaaba inuu yahay baatilkii aan xaqa la soconin. Kulligood waxaa arkaysa inay beri iska dhigayeen oo muujinayeen waxaan dadaal inay ka tahay, laakiin sax iyo khaladba yacni ku dhici karo. Imaam Axmed ibn Xambal oo ugu dambeeyna yiri: aniga ha iga qaadanina, Shaaficina ha ka qaadanina, Maaligna ha ka qaadanina, waxaa wax ka qaadataan meesha annaga wax ka soo qaadanay oo kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nabigan caleyhi salaatu wasalaam ahayd. Laakiin caqliga dee mar walba meel ku kalsoon yahay markuu helo waa isku dhiibaa oo isma sii taxluujiyo. Taasaa marka waxay keentay cuquul badan inay kalsooni buuxda siisay a'imadaas oo iyagana ma aragtay ay ku laabanin meeshii ay wax ka keeneen culimmadaas. Ma rabo hordhacaas inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan jeclahay topigeena inaan galno. Tobigana sida hadda walaashaan ay sheegtay, ani iyadu waa kasimanahay dhankaas oo dad siyaasiyiin ama siyaasa isku mashquuliya ma nihin, laakiin waxay naga tahay suuradda islaamka sidee ugu qurxoon ee dadka loogu bandhigi karaa, oo qolo walba iyagoo islaamkooda jecel ayaa lagu kala duwan yahay bandhigii islaamka sidaan dadka ugu gudbin lahayn. Lagana yaabo inay maslaxo ku jirto oo qoom dhan oo lagu dulmiyey dulmiga in loogu qaadayo, waayo dumarka waa bulshada mujtamaca kala barkiis, kala barka kalena calooshooda kasoo baxay, dhabtooda kusoo koray, naasahooda soo nuugeen. Marka kala barkaas oo bulshadii bini aadamkii ka mid ahaa in magac diineed loogu dulmiyo, yacni waa ma aragtay waa dhibaato. Marka mawduuca ku saabsan khafta dumarka ah mas-uuliyad ma qaban kartaa oo ilaa ay ka gaari karto heer yacni madaxweynenimo? Waxaad arkaysaa jamhuurka yani fuqahada inay isku raaceen, leeyihiin se u badan yihiin in ay khafta noqon karin. Horta waxaa la isku waafaqay ay leeyihiin in aysan khafta noqon karin yani imaamat alcudma. Imaamat alcudma waxaa lala jeedaa dowladaha islaamka oo dhan khaftii madax u noqon lahayd, amiir almu'miniin, inaysan noqon karin. Taa marka Ibn Xasm iyo Ibn Rushd iyo Ibn Qudaama waxay leeyihin waa ijmaac. Ijmaacaasna suu Imaam Axmed ibn Xambal hore u sheegay, ijmaaca wuxuu yiri qofkii yirahda ijmaac wax lagu gaaray ogow inuu been sheegay, waayo suu ku ogaada dadka inay isku wada waafaqeen. Waana runtiisa oo ijmaacaad badan oo hore loo sheegay ayaa gadaal waxay kasoo baxaan inaysan ijmaac ahayn.
Sidee ijmaac ku noqon kartaa anagoo og khawaarijta inay khilaafeen taas? Khawaarijta waxay qabaan khafta dumarka ah inay noqon karto amiirulmu'miniin, oo sanadkii 77aad hijriga, waa yani qarnigii koowaad ee islaamiga, maamulkooda waxay u dhiibeen Ghazaala, Umu Shabiiba Ghazaala Alxaruuriya Ashaybaani. Waa khaf dumaray ahayd. Khaftaasay u dooreen amiirulmu'miniin inay noqoto, ilaan iyaga waxay u dagaalamayeen dowladdii islaamka saxayd inay soo celiyaan oo arkayeen maamulada kalena inay khaldan yihiin. Ghazaala oo ahayd khaf yani hogaankana ku fiican, qur-aankana xifdisan, cibaado badan, markii maamulka loo dhiibay talaabta ugu horreysa ee qaaday waxay ahayd masaajidka Kuufa inay gashay, ay laba rakac oo shukri, salaad shukri ku dukatay. Ilaa 70 qofood ayaa gadaashooda kusoo safteen. Rakacda koowaadna waxay akhrisatay Suurat Albaqara kaamil ah, rakacda labaadna Suurata Aal Cimraan, hal xarafna ma aysan khaldin. Iyada mimbarkay kortay, way u khudbaysay. Dagaalkii markii la galayna 20 jeesh kala duwan loo soo diray, 20kii way ka adkaatay. Waxaa dhacday iyadii Xajaaj oo isagana kooxdan Umawiyiinta maamulayay inay face face ku arkeen. Xajaaj meeshuu iska dhicin lahaa markuu ka cararay, uu ka baqay, uu ka cararay. Gabyaagoodii Cumraan ibn Xitiin markaas wuxuu yidhi: "Asadun calaya wafi lxuruubi nacaamatun fadkha'a tanfiru min safiiri saafiri." Aniga dusheedan waxaa saaran libaax, Xajaajka ka wadaa. Dagaal markii la galana wuxuu isku bedelay goronyo oo baqayso oo foorida xataa ka diday. "Hallaa barasta ilaa ghazaalata fi lwaqa bal kaana qalbuka fi janaaxi taa'iri." Maxaad ugula dagaalami weysay Ghazaala markay kaasoo horbaxday, laakiin qalbigaaga wuxuu saarnaa baalal shimbireed, waad carartay, waad baqday. Marka horta masaladaas ijmaaca meeshay uga baxaysaa, waayo ahlu qibla inay isku wada waafaqeen waayaan. Khawaarijtana ma qabaan in khafta dumarka aysan noqon karin amiirulmuminiin, bal waxay qabaan inay noqon karto, waayo khawaarijta iyaga yani usuushooda waxay ku dhisan tahay axaadiista qawliga ah, nabigaa sidaan yiri ma qaataan khawaarijta. Waxay kusoo koobeen qur'aanka iyo axaadiista camaliga. Camaliga wuxuu nabiga samayn jiray oo mutawaatirka ah, laakiin aqwaasha waxay yirahdeen qaadan mayno. Lagumana gaalaysiinin oo muslimiintay ka mid ahaayeen, asxaabtana waxay u qirsanayeen muslimiinta ka mid yihiin. Tan ijmaacaas haddii laga soo daadego, haddana waxay ku yiraahdeen yani madhabta Abi Xaniifa oo kale iyo qaar culamo kale waxay la qabaan in loo diiday keliya khafta inay noqoto amiirulmu'miniin, laakiin meelo kale inay madaxweyne ka noqoto, waddan Soomaaliya ama Turkiya ama yani Sacuudiya ama wadamadan kala gogo-an inay meel madaxweyne ka noqoto, waxay yidhaahdeen way bannaan tahay. Taas waxaa qaba Abu Xaniifa, waxaa qaba Cabdullah ibn Cabdullah ibn Cabdiraxmaan ibn Alqasim Almaliki, Abu Cabdullah Cabdiraxmaan ibn Alqasim Almaliki, Ibn Xazm, Ibn Jariir Altabari, Abulfaraj Ibn Tiraaz, Mustafa Asibaaci, iyo Sheekh Ramadaan Albuuti, iyo Sheekh Alqardaawi, iyo Sheekh Maxamed Alghazali, inay ma aragtay meelo qaar ay madaxweyne ka noqon karto, maamuli karto, raggaas ayaa qaba. Waxaan ognahay waagii nabiga markuu noolaa xadiiskii oo soo wariyay Ibn Xazm kitaabkiisa Almuxalla, Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Alistiicaab kusoo wariyay, Ibn Xajar kitaabkiisa Alisaaba, Imaam Atabaraani kitaabkiisa Alkabiir kusoo wariyay, Ibn Alxajar Alhaythamina yiri rijaaluhu hiqaat, ragga laga soo wariy waa rag lagu kalsoon yahay, in nabiga isagoo nool suuqa Madiina maamuli jirtay Samraa bintu Nuhayk Al Asadiya, waa qof dumaray ahayd. Suuqana waa meesha ganacsada isugu yimaadaan oo ragna u badan yihiin. Dirci ayay labisneed iyo ulna way wadan jirtay oo dadka ku garaaci jirtay kuwii khayaano iyo dhagar samaynayaan. Asxaabtan cid ka hortimid ma jirin. Casriga Cumar ibn Khataab markii la gaarayna maamulkii Maka wuxuu u dhiibay iyada Samraa, maamulka Madiinana waxaa haysay Shifaa bint Cabdillahi Alcadawiya. Labada suuqba waxaa kala maamulayan rabo dumar ah. Qur-aankeena kariimka ahaa waa isha ugu muhiimsan, waa nuurka asliga ah een wax ka soo qaadano. Nuurkaas haddii laga qaado daruurta lagu daboolay oo aqwaasha culammada iyo wixii la mid ahaa, aqwaasha culammadana kama soo horjeedno, laakiin waxaanu aragnaa bini aadan inay yihiin. Qur-aanka Ilaah ku sheegayna maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka wax aan ugu gaabina haba yaraatee ma jirto. Qur-aanka kuma arkaysid aayad caddaynayso dumarka inay xaaraam ka tahay inay maamul qabsato ama inay madaxweyne noqoto. Waxaad se arkaysaa aayado caddaynaya inay maamul yacni qabatay ama inay maamul qaban karto. Midda caddaynaysa maamul inay qabato waa qisadii Balqiis aan naqaano oo maamuli jirtay Yemen, Nebi Suleymaan uu maamulayay Falastiin.
Kadibna de qoomkeeda u hogaamisay diintii islaamka ahayd oo Nebi Suleymaan la aamintay oo la rumaysay, oo kadibna Nebi Suleymaan oo guursaday. Kadibna markay Yemen kusii laabatay, mulkigeeda ama boqortooyadeeda sii ballaaratay, siday bugaagta taariikhda ka sheekeynayaan, oy weliba gacanta ku dhigtay Etoobiya iyo Eritrea. Nebi Suleymaanna wiilay u dhashay, wiilkeedana waxaa ka farcamay Xayla Salaasigii xukumi jiray Etoobiya. Yani Xayla Salaasi wuxuu ku abtirsadaa Nebi Suleymaan calayhi salaam. Marka Balqiisa maamul way hayse. Qaacidada usuul fiqigan waxay ku leedahay ta'khiiru ljawaabi, ta'khiiru lbayaani can waqtihi gayru jaa'is. Arrinta xilligeeda markii la joogo caddaynteeda in dib loo dhigo wax bannaan ma aha. Ilaahay markuu arrin ka sheekeeyo, hadday shaygaas xaaraan tahay, isla markii ayuu sheegaa. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani. Intaas muu kusoo koobay, fajtanibuuhu, ka fogaadoodna yiri. Khamriga iyo khimaarka iyo wixii lamidka, waxyaabahaasoo dhan waa najis oo camal shaydaan ah. Intaas kuma koobin, laakiin xukunkeeda wuu sii raaciyey. Ilaahay marka markuu wax ka hadlo oo shaygaasna xaaraam uu yahay ama xukun uu leeyahay, xukunka wuu raaciyaa. Maadaama Ilahay xukunka uusan raacinin, meesha waxaa ka caddaatay khafta dumarka inay wax maamuli karto. Culammada qaar aan ka arkay YouTube-ka iyo waxay ku leeyihiin, maya, arrintaas ma Ilaahay sababta ugu hadli waayo waxay ahayd naadir wanudratu laa xukma laha. Arrin si dhifa kadis ku dhacday weeyaan, wixii kadis ku dhacana xukun ma laha. Yacni waxay ka wadaan taariikhda nolosha dhanbo khafta keliya dumar wax maamushay intuu nebiga soo bixin waxay ahayd Balqiis. Maadaama arrin si kadis ku dhacdayna lagama hadlo. Kuwaana waxaa yani u diiday inay taariikhda dunidii khibrad aysan u lahayn, way badnaayeen dumar wax soo maamulay. Masar waxaa ka mid ah ay soo martay Xatshibsuud, yani in ku dhow Nabi Ciise dhalashadiisa, waxaa laga yaaba ilaa 3000 oo kale inay ku dhoweyd, ma xasuus taariikhda bidabt. Xatshibsuud oo dalmigii dumarka ka qaaday, waayo markuu xukumayay Khuufu, Khuufu waa ninka gabadhiisa yiri hala kufsada, lacag ha laygu siiyo kufsigeeda si aan ugu dhisa ahraamaadkan hadda la booqdo. Waagaas Khuufu kadibna ka dhaxlay Khafrac, kadibna kasii dhaxlay Manqarac, kadibna kasii dhaxlay Minfitaax. Intaasoo dhan dumarka waa la liidi jiray, way ku dulmanaayeen ilaa ay ka qabsatay Xatshibsuud oo qof maamulkan ku habboon oo maskax furan ahayd, oo maaragtay ilaa ay soo gaari jirtay Soomaaliya, Puntland, ay xaawada ka ganacsan jirtay ama fooxa ay ka ganacsan jirtay. Kadibna waxaa ku maamulka Masar qabsaday sidoo kale Cleopatra, gaartay Romaaniyiinta gumaysiga dadka ku hayay oo shacbiga gumaysanaya, ninka maamulayay inay jeceelkeeda ku abuurto oo u jeclaado oo noqdaan laba qof aad iyo aad isku jecel. Hadda qof aad jeceshahayna shacbigeeda ma gumaysan kartid. Gumaysigii wuxuu ka qaaday ay xorriyaddii ku heleen shacbiga Masar iyadoo maamulaysa Cleopatra. Intaasoo dhan waxay ahayd nabiga dhalashadiisa ka hor ama nabiga soo dirid bicsadiisa ka hor ayay ahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray wax walba wuu ogaa, kamana uusan hadlin. Qur-aanka waxaa ku arkaysaa aayad yacni caddaynayso inay ismaamuli karaan lab iyo dhadigba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniintii labta ahaa iyo mu'minaadkii dhadiga ahaaba qaarkooda qaar kale awliye ayay yihiin. Weli waxau noqdaa qofka kuu dhow, weli wuxuu noqdaa qofka kuu gargaaro, weli wuxuu noqdaa qofka ku maamulo. Waliyu lamr, wilaayat alcudma. Ilaa hadda waxay ka sheekaan waa wilaayada, soo ma aha? Wallow amrahum imra'a, wallow wilaayay ka socotaa, maamulkooda u dhiibeen qof dumar ah. Haddaba marka sararta xagee ma aragtay ay ka qorantay, ama siday Soomaalida ay yidhaahdaan sheekada dadka ma aragtay oranayo waa xaaraam qof dumar ah in ay maamul qabato, ama ha noqoto xataa maamul goboleed ama maamul dowladeed ama maamul amiir imaarat almu'miniin. Horta qolyaha oranaya waxaa loo diiday keliya waa imaarat almu'miniin, imaarat alcudma oo amiir almu'miniin inay noqoto, caalamka islaamka inay xukunto. Kuwa oranaya kuwaas yacni waxa kuwa kale ka daliil adag ee oranaya maamul oo dhan ma qaban karto. Sababta maxay tahay? Sababta waxay soo wada daliishanayaan waa halkan xadiis oo Imaam Bukhaari soo wariyey oo oranaya: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaano qowm maamulkooda u dhiibeen qof dumar ah. Luqadda Carabiga waxaa jira wax lagu magacaabo qowm, waxaa jira wax lagu magacaabo umma, waxaa jira wax lagu magacaabo shacab. Qoom waa dad hal meel ku wada nool, isku dhaqan ah, isku luqad ah, isku qabiilo ah.
Qoom ayaa lagu tilmaamaa. Ilahi wuxuu yidhi: kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Qowmu Nuux waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Qowm soo ma aha? Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, walaalkooda la qabiilka ah Nuux markuu ku yidhi: alaa tattaquun, miyaad Ilahay ka baqaynin? Kadabat qowmu Caadun almursaliin. Reer Caad waxay beeniyeen rususheeda. Id qaala lahum akhuuhum Huudun, walaalkooda Huud markuu ku yidhi. Kadabat qowmu Luutin almursaliin. Qowmu Luut waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Id qaala lahum akhuuhum Luutun, walaalkooda Luut markuu ku yidhi. Laakiin markii laga sheekeynayay reer Shucayb, reer Shucayb qabiil kama mid ahayn. Ilahi wuxuu yidhi: kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Kuwii reer Ayka geedka caabudi jiray waxay beeniyeen rusushii. Id qaala lahum Shucaybun, Shucayb markuu ku yidhi, akhuuhum lama oranin, qoomna laguma tilmaamay, waayo la qoom ma ahayn isagii, la qabiilna ma ahayn, la luqad yani qabiilkooda kama mid ahayn. Marka markuu leeyahay lan yuflixa qowm, ma liibaano qowm, waa qowm, waa dad tira yar ay noqon karaan oo isku qabiil isku luqada ah. Taa marka uma daliishan kartid imaarat alcudmaa keliya inay tahay. Waa haddii xadiiskaas aan usoo qaadano, diraasada xadiiska aan kusoo laabano. Marka xadiiska wuxuu leeyahay lan yuflixa, ma liibaano, qowmun qowm, kadibna wuxuu raacsiiyey shardi la-aan, wax la-aan, wallow amrahum imra'a, u dhiibay maamulkooda qof dumar ah. Wallow waa ficil maadi lasoo dhaafay, waxaa laga hadlaya dad lasoo dhaafay. Hadduu nebiga odhan lahaa lan yuflixa qowmun in wallow amrahum imra'a, hadday maamulkooda u dhiibi lahaayeen qof dumar ah, waxay noqon lahayd wax musalsal soconayo. In shardiya ayaa ku jirtay, shardi ahaan hadday u dhiibaan qof dumar ah, ama ida oo litaxaquq alwuquuc, oo hadee hubaal ay noqonaysa inay dhicaysataa, yani hadday u dhiibaan ama hadday suurtagashaba inay ka dhacdo inay u dhiibaan qof dumar ah. Xarfi shardi meesha wuu ka maqan yahay. Hadduu nabiga odhan lahaa qoom ma liibaano in wallow amrahum imra'a, haddii maamulkooda ay u dhiibaan dumar ah, qof dumar ah, waxaa la odhan lahaa wax soconaya weeyaan. Laakiin waxa uu ka hadlaya maxay tahay? Wax lasoo dhaafay. Qoom xadiiskan hadhowsaan u sheegi doono waxay ku timid markii nabiga loo sheegay madaxweynihii Kisra inuu geeriyooday oo gabadhiisa Buuraan maamulka loo dhiibay, Buuraan Dokt. Markaasuu yiri qoom maamulkooda u dhiibay qof dumar ah ma guuleysanayaan, ma liibaanayaan, yani waa ka adkaan doontaan. Marka qiso lasoo dhaafay ayay ku koobnaanaysaa, waayo waxaa ka maqan xarafkii shardiga ahaa ee ku xiraya mustaqbalka wax soo socda. Xuruufta shardiga luqada carabigana saddex ay kala yihiin: ida iyo in iyo low. Ida tufiidu taxaquq alwuquuc, waxay noqonaysa wax hubaal inay dhici doonto. Ida shamsu kuwirad wa ida nujuumu nkadarad, maalintii qoraxdii ma aragta Ilaahay dunidan inay dhammaan doonto Ilahay ugu sheekeynayo. In waa ixtimaal alwuquuc, kaba dhig inay dhacdo, ama iftiraad alwuquuc, yani dhici karta ama dhici kari. Fain kunta fi shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Haddii yani dhici karta ama kaba dhig shaki inuu kaa galay waxyigaan kuusoo dejinay Nabi Maxamedow, ahlu kitaabti weydii waxaa hortaada kutubta akhrisan jireen. Lowna waxa weeyaan imtinaaci alwuquuc, yani waa xaraf shardiga laakiin aan suurtagal ahayn inay dhacdo. Low kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Markuu nabiga oran lahaa haddaan noqon lahaa qof saaxiib weheshanayo yeelanayo aan ka ahayn Ilaahay ka sokadiisa, Abubakar ayaan ka dhigan lahaa. Laakina saaxibakum khaliil araxmaan, laakiin saaxiibkiina wuxuu saaxiib leeyahay oo wehelkiisa dhabta uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka shuruuddaasoo dhan way ka maqan tahay xadiiska. Lan yuflixa qowmun wallow, wax lasoo dhaafay uu ka hadlaya. Taa waa mid. Tan labaad, hadalka uu nabigeena ku hadlo. Ilaa hadda annaga waxaan taagannahay kaba dhig nabiga inuu ku hadlo hadalkan. Hadallada nabigan uu ku hadlo way kala qaybsamaan. Hadallo ku saabsan diini, diin wax ku saabsan, taana culammada say yidhahdaan waa waxyi Ilaahay u waxyooday. Hadduu nabigeena na amro inaan salaada dukano, na baro habkaan u dukanayno, na baro habkaan u xajinayno, taas waxaa leeyahay waa waxyi Ilaah u waxyooday. Wixii laakiin dunida ku saabsan, madaxweyne ayuu ahaa, wuxuu ahaa garsoore, wuxuu soo gelayaa booskii ka bini aadamnimada oo wuxuu maamuli jiray axkaamta uu soo dejiyey Ma noqonayso xukun sugnaanayo oon weligiis isbedel ku dhacayn. Wuxuu soo gelayaa sida fuqahada ay sheegaan almutagayiraat, waxyaabaha isbedelo. Waxaan ogeyn nabiga calayhi salaam markuu noolaa inuu yiri laa zakaata fi lkhayl, yacni fardaha zaka lagama rabo. Laakiin Cumar ibn Khataab waqtigiisa markii la gaaray wuxuu yiri mayuu yiri nabiga olajeedadiis waxay ahayd fardaha ha la badsado, dagaalo badanoo nagu socday. Hadda dagaaladii badnaa waan ka nasanay, dhaqaalo waan yeelanay. Cadaalad mahuu yiri kii taajirka ahaa fardaha lahaana zaka laga qaaday, kii faqiirka ahaa rida iyo idaha iyo lo'da lahaana in zaka laga qaado, fardahana waa in zaka laga qaadaa. Nabiga muu khilaafin? Ma khilaafin, waayo hadafkiidu waa nabigana goolka uu dejiyey qur'aanka ama nabiga ma dejiyey waa cadaaladii in la sameeyo. Cumar ibn Khataabna waqtigiisa cadaaladtaas ayuu arkay. Nabiga masalan wuxuu yiri alibil almu'abbala, yacni geela lumay faraha laga qaado ilaa uu qofkii iska lahaa iska ka helo. Taa ayaa lagu socday ilaa laga gaaro cahdiga Cusmaan ibn Cafaan. Markii dad qaar geelooda waayeen, Cusmaan wuxuu ogaaday tuuganimadii inay badatay, la xadi jiray geela. Wuxuu yidhi meel ha lagu xareeyo, ha la iibiyo, qofka hadduu noo yimaadane oo noo tilmaamo geeliisu u ekaa, lacagtaas ha la siiyo. Cahdigii Cali ibn Abi Taalib ayaa la gaaray. Cali isagana wuxuu yidhi meel ha lagu xareeyo, raashiin yar aanan naaxinaynin, gaajana ku dilaynin ha la siiyo ilaa laga helo ciddii iska lahayd. Nabiga may khilaafeen? Ma khilaafin, waayo waxyi ma ahayn arrintan, waxay ahayd arrin ku saabsan maamulkii. Taa waa tii maamulka ku saabsanayd. Haddii ay tahay hadalka oo nebiga ku hadlayo arrin saadaalin ah ama wax qiyaasid, arag wax u arkay, wax ku qiyaasay ama wax saadaaliyey, mala odhan karaa nebi walba wuxuu saadaaliyey waa sax? Lama odhan karo. Waxaan ognahay Nebi Yacquub calayhi salaam markuu ka sheekeynayey qur'aanka Ilahay noogu sheekeynayay, walaalihiisii markay israaceen oo Nebi Yuusuf u tageen oo walaalkii Nebi Yuusuf isku bahda ahaayeenna la socday, Nebi Yuusuf kii ayuu reebtay si yani wuxuuna sameeyey xeelad ah in meeshiisa uu ku dhex qariyey, yani suuskii boqorka iskala wax lagu miisaami jiray, si uu walaalkiis ugu haro. Waa naqaanaa qisadaas oo dhan. Walaalaha qorshahaas waxmay ku lahaayeen? Waa maya, ma aysan ogeyn. Xataa way ka shalaayeen. Xataa walaalkooda weynaa yiri lan abrax alard, yani kama tegaya meesha aan joogo ilaa aabahayga iyo ogolaado, waayo yani arrintan aabaheena ammaano noogu dhigi walaalkeena inaan usoo celino. Laakiin Nebi Yacquub markay u yimaadeen qisaday u sheegeen, Nebi Yacquub wuxuu ugu jawaabay bal sawalat lakum anfusukum amra, arrintan waa arrin aad qorshayseen. Nebi Yacquub ma ku saxsanaa? Kuma saxsaneen, iyaga ma aysan qorshaynin. Ilahay marka wuxuu noo caddaynaa saadaalinta ambiyada mar walba inaysan ahaanaynin say wax u saadaaliyeen inay tahay. Waxaan ognahay Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisa, yani markuu la socday alayhi salaam Nabi Khadr calayhi salaam, Nabi Khadr doonta markuu duleeliyey, Nabi Muuse se wax u saadaaliyey, wuxuu u saadaaliyey inay dadka Nabi Khadr rajadiis inay tahay dadka inay ku maashoodaan, dadka inay ku geeriyoodaan doontaas. Wuxuu yidhi akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an nukra shay-an imra, yacni doonta waxaad u duleelisay si ay dadka ugu maashoodaan, biyaha ugu geeriyoodaan. Ma uusan ogeyn olajeedadii Nabi Khadr uu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yuunus calayhi salaam, wadanuuni id dahaba muqaadiban, markuu qoomkiisa ka carooday, fadanna wuxuu saadaaliyey oo u maleeyey an lan naqdira caleyhi, cariiri inaan gelin doonin. Kadibna waxaa dhacay nibirigii calooshiis inuu galay. Caloosh nibirigan waa meel cariiri ah. Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nabigeena khayru khalqi illah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ognahay xadiiskii Muslim soo wariyey inuu arkay qolyo timirtii bacriminayaan. Timirta waxay leedahay geeda lab ah iyo geeda timir dhadig ah, bacrimin timireed samaynayaan. Markaasuu yidhaha haddaa iska daysaan way fiicnaan lahayd. Saasoo kale wuxuu ku taliyey inay iska daayaan. Markii hadalkiis ay qaateen, mirihii dhalinaya waxay noqdeen miro xun, shiisad ay yidhahdaan, yani timir xumaatay ayaa ka dhalatay. Marka nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi fa innii inamaa danantu dannan, aniga mala unbay igahayd, waan u maleeyey, falaa tu'aakhiduunii, ha igaaga xumaanina, bidanni, maladii aan sameeyey. Laakinse idaa xadastukum can illaahi shay-an, haddii ilaah xaggiisa wax idinkaaga sheego oo diinta wax idinkaaga sheego, fakhuduu bihi, iga qaata, fa innii lan akdiba cala Allahi caza wajal, ilah been kama sheegaya aniga. Inamaa ana bashar, aniga waxaan ahun bini aadan. Idaa amartukum bishayin min diinikum fakhuduu bihi, haddaan idin sheegay shay diintiina ah iga qaata. Wa idaa amartukum bishayin, arrin kale haddaan idin sheegano, min ra'yi, ra'yigayga ah, fa inamaa ana bashar, bini aadan un baan ahay, ra'yigayga saxna wuu noqon karaa, khaladna wuu noqon karaa.
Yaa saa u hadlaya? Khayru khalqillah, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. In kaana shayun, riwaayad kale, hadduu yahay shay min amri dunyaakum fa antum aclamu bihi, hadduu yahay arrin ku saabsan adduunyadiina adinka iga og. Riwaayada kalena wuxuu ku leeyahay fa ama amru diinikum fa ilaya, arrintii diinta ku saabsan aniga ila imaada. Wa ama amru dunyaakum, waxay maamulkii dunyadiina ku saabsanna, fa sha'nukum, waa sha'nigeena. Laba midna ogaada, Qur'aanka waa arrimaha dadka isku khasaan weeyaan, maamul iyo garsoor. Maamulkan Qur-aanka iyo axaadiista waxay ugu yimaadaan amr, wa amruhum shuuraa baynahum. Saa daraaddeed aayadan, xadiiskan inuu maamul yahay maxay kusoo khateen culammada? Ilahi nabiga inuu yiri low lan yuflixa qowmun wallow amrahum, xukmahum ma dhihin, amarkoodu yiri. Amar waa wixii maamul ku saabsan, xukunna waa wixii garsoor ku saabsan. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, waman lam yaxkum bima anzala Allah, kii aan ku xukumin Ilahi wuxuu soo dejiyey, maxaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya garsoor. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs walcayna bilcayn walanfa bilanf waluduna biludun walsina bisini waljuruuxa qisaas. Yani waxaa laga hadlaya waa garsoor waaye. Marka kii naf dila waa in naf loo dila, waa kii yani ilig jibi, yani isha qofka tira waa isha in loo tiraa, kii sanka dhaawac. Yani waxaa laga hadlaya garsoor, cadaalad in loo sameeyo. Qolyaha marka qaar u dagaalamo dowladda islaamiga soo celina waxay u soo qaadanaya aayadaha ku saabsan garsoorka, ee ma soo qaadanaya aayadaha ku saabsan amarkii iyo maamulkii. Taasna waa runtii yani wax ka khasan weeyaan arrintii culammadii. Marka nabigan calayh salaam intaas ayuu yiri. Xadiiska sidoo kale Bukhaari uu soo wariyey, nabigan yiri, adinka garsoorku ka hadlaya markaan waxaad ii imaanaysaan laba qofood adinkoo ahoo wax isku dagaalsan, midkiinana wuu ka aftahansan yahay qofka kale. Haddii aan qofkii aftahanka ahaa si gardaro ah wax ugu xukmo isaga aan siiyo, yuusan qaadanin, ha ogaado inay tahay naar aan usoo jaray un. Aftahannimadiina laga yaabaa aniga laftikeyga inaan ku khaldamo oo ku kadsoomo oo maaragta aan qofkan ku xukumo inuu waxaan sameeyey. Waana ognahay Qur-aanka suurat Nisaa inay ku jirta aayaddii ku saabsaneed saxaabigii ansaariga ahaa Tucma ibnu Ubayraq al Ansaari, markuu wax xaday ee lagu nabay ninkii yahuudiga ahaa. Nebigana wuxuu ku dhawaaday inuu aamino ansaartii. Qaar bay u yimaadeen, nabiga ninkaan ma xadina, yahuudiga xaday. Ilaa aayado Qur-aan ugu soo degto loogu cadday: inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illah ina Allaha kaana gafuura raxiima walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin athiima yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Yacni Qur-aankan waxaan kugu soo dejinay si aad dadka uga xukuntid dhexdooda wixii Ilahay ku tusay cadaalada ahayd, ee kuwii khaa'iniinta ahaa, saxaabigii khaa'inka ahaa yahuudiga nabsanayay, ha u noqon kii u doodi lahaa, ee wastakfir illah, Nabi Maxamed istikfaar Ilaahay weydii, ka toobadkeen dembigaas. Nabi Maxamed alla amraaya waa Nabi Maxamed bashar weeyaan, bini aadam weeyaan. Maasha Allah, Maryam waa salaaman tahay, xayaaka Allah. Haddaan arkay Maryam Run, soo dhawow. Bashar weeyaan oo isagana sheegay bashar ayaan ahay, haddaan dhexdiina yani wax ku xukumasaa. Marka aqwaasha culamada markaan usoo daadegno, Imaam Alkhataabi kitaabkiisa Aclaami Alxadiis, sharx Saxiix Albukhaari, mujaladka koowaad, page-ka 225, wuxuu ku leeyahay: wa aktharu alculamaa muttafiquuna, culammada badankooda waxay isku waafaqeen calaa annahu inay tahay qad yajuuzu, inay suurtagalka tahay calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alayh salaam, alkhata'a inuu ku khaldamay fima lam yanzil calayhi fiihi waxyun, waxaan waxyi ugu soo degin. Culammada badankooda waxay qabaan wixiiba aan waxyi nabigan ugu soo degin ee arrima adduunye ay tahay inuu ku khaldami karo bini aadam, inuu bini aadamka ku khaldami karo. Haddaan niraahno marka qaacidadaas aan qaadano, aan niraahno nabiga calayhi salaam wuxuu yiri, ama xadiiskaan niraahno nabigaaba yiri qoom ma liibaano maamulkooda u dhiiba qof dumar ah, waxay ka ahayd saadaalin, soo ma ah? Saadaalintana saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Waayo waxaan ognahay Buuraan ta loo dhiibo maamulka laftirkeeda inay guul fiican usoo hoyeysay. Romaantii iyo Persia dagaal ka dhexeeyey, Romania heshiis la saxiixatay dagaalka in la joojiyo, dagaalka waa la joojiyey. Canshuurtii badneed dadka laga qaadi jiray si hub looga gadan, canshuurta dadka way kariday, shacbigeeda way jeclaadeen Buuraan. Marka Imaam Sayfuddiin Alaamidi kitaabkiisa Alaxkaam fi Usuuli Alaxkaam, mujaladka afraad, 216 page-ka, wuxuu ku leeyahay: wadahaba aktharu asxaabina, asxaabteena culamadeena badankood, iyo walxanaabila iyo madaahibta xambaliyada, Iyo asxaabu alxadiis, iyo asxaab alxadiis, culamaa alxadiiska, wa Abu Caliyin Aljubaa'i wa jamaacatu min almuctasila ilaa jawaasihi. Intaasoo dhan waxay isku wada raaceen inay bannaan tahay, suurtagal tahay nebiga saadaalintiisa arrimaha adduunyadeed inuu ku khaldami karo. Ibn Xasm Aldaahiri kitaabkiisa Alixkaam fi Usuuli Alaxkaam, mujaladka koowaad, beejka 114, wuxuu ku leeyahay: umuuru ddiini wa hiya fi majmuuci kalaamihi kulluhaa waxyun. Umuuraha diinta ku saabsan hadallada oo sheegay dhan waa waxyi. Laa sabiila walaa madkhala liijtihaadi annabiy fiiha, nabigana ijtihaadkuma yeelan karo meeshaas. Wa umuur dunya, yani arrimaha adduunyada ku saabsan, ka ta'biiri nakhl, sida arrintii timirta aan ka sheekeynayn oo kale, hada daliilun, taas waxay daliil u tahay calaa ana saa'ira maa yaquulu fiihi, waxyaabaha adduunyada ku saabsan nabigana sheegayo dhan, bira'yihi, oo ra'yigiisa ay yihiin, mumkinun an yushaara calayhi bigayrihi fa yu'khada bihi. Waxaa suurtagal ah ra'yigaas ra'yi ka duwan in la qaato oo la tilmaamo, la qaato oo lana qaato. Wa ana kullu dalika mubaaxun mutlaq, sababto waxyaabahaas o dhan wax bannaan oo dadka oo weligeed soconaysa, mubaax ahaan, aan shardi lahayn, xuduudna aan lahayn. Wa inana yaa hadlaa Ibn Xasm, Cabdulqaadir Kishki ma aha, hadhowaa la ordana Kishki saana u hadlay. Ibn Xasm wuxuu yidhi: wa inana annaga absara minhu, waan ka ognahay Nebi Maxamed, waan ka ognahay biumuuri dunya, umuuraha dunida. Nebi Maxamed annagaa ka badinoo yiri umuuraha dunida. Yaa yiri? Imaam Ibn Xasm Aldaahiri, waa qarnigii shanaad. Wa huwa aclamu mina biamri illahi tacala wa biamri diin, isagana wuxuu naga og yahay amartii Ilahay, awaamirtii diinta. Qaacida marka usuul fiqiga waxay ku leedahay min lawaasimi axkaam, waxyaabaha ka dhasha axkaamta ijtihaadka waxa weeyaan jawaaz axkaamaha ijtihaadka. Waxyaabaha ka dhalan karo, lawaasimta ka dhalan karo, waxaa weeyaan jawaazu almukhaalafa, inay bannaan tahay in lagu khilaafo, id laa qatca biannahu xukmullah, sababto ah go'aan ma noqonin inuu arrintan yahay xukunka Ilaahay. Aan isweydiino su'aal. Waxaan niri kaba dhig xadiiskan inuu yiri nabigeena, goormaan odhan karnaa waa hubaal Nebi Maxamed inuu xadiiskaas yiri? Waxaan odhan karnaa xadiiska markuu yahay mutawaatir. Kaa keliya ayaa la odhan karaa waa la hubaa nebiga inuu yiri. Axaadiistan waxay u kala baxaan aaxaad iyo mutawaatir. Mutawaatir waa dad aada u tiro badan nabiga ka arkay ama ka maqlay, kadibna dad kale u soo gudbiyeen. Abusaale, waa salaamantahay adigana walaalkayga, soo dhawow. Dad tiro badan oo nabiga arkay ama ka maqlay, sida salaadaha oo kale, shanta waqti way asxaabta way arki jireen, soonka way arki jireen su u soomi jiray, xajka way arki jireen su u xajin jiray. Kuwaasoo kale waxaa lagu magacaabaa mutawaatir, oo shaki kuma jiro nabiga inuu sameeyey ama inuu ku hadlay. Kaa wixii ka soo haro waxaa lagu magacaabaa aaxaad. Aaxaadkana waxaa soo galaya, suu sheegay Imaam Ibn Xibaan Albusti kitaabkiisa Muqadimada saxiixiisa, hadal walba oo nebiga ku hadlay waa aaxaad. Aaxaad hal, labo, saddex, dad tiro yar ay ka maqleen nabiga calayhi salaam. Aaxaadka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waxaa noogu jawaabaya Imaam Nawawi, Saxiixu Muslim, mujalladka koowaad, beejka 131. Wuxuu ku leeyahay: alladii calayhi, tan ay ku dul istaageen jamaahiir almuslimiin, muslimiinta jamhuurkooda, badankooda, min asaxaaba, ka soo bilaabo asxaabtii, wataabiciin iyo taabiciintii. Taabiciin waxaa lagu tilmaama kuwa aan nabiga arkin oo asxaabta arkay. Faman bacdahum, iyo kuwii ka dambeeyeyba, min almuxadithiin, oo culammada xadiista ah, iyo walfuqahaa, culammada fiqiga, wa asxaabi alusuul, iyo culammada caqiidada, ana khabara alwaaxid, khabarka aaxaadka ah, athiqa, oo qofkaas lagu kalsoon yahay weliba, xujatun, waa xujo cadeymo oo min xujaji sharc, yacni xujooyinka shareecada ka mid ah, yalzamu, ka dhalanayso, alcamalu biha, in lagu camal falo. Intaas muu ku joojiyey. Wayufiidu, wuxuu ku faa'iideeya, hadlaa Imaam Nawawi, wayufiidu, wuxuu ku faa'iideynaa adhanna, in loo maleeyey. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa axaadiis saxiixa ah, ma aha axaadiis daciifka ah. Axaadiis saxiixa ayaan ka hadlaynaa oo aaxaadka. Wayufiid, waxay ku faa'iideynayaan adhanna, inay malo tahay. Walaa yufiidu, kumana faa'iideynayaan alcilma, inay hubaal tahay. Wa ama man qaala, laakiin kuwii yiri waa dad aada u tiro yar, Yuujib alcilm, wuxuu ku caddaynayaa in ay hubaal ay tahay. Fa huwa qofkaasi waa mukaabirun, khaaf isagala weyn lilxis, dareenka bini aadanka. Wa kayfa yaxsulu alcilm, see suurtagal ku tahay inay hubaal noqoto? Wa ixtimaalu alghalad, suurtagal inay ka tahay qofka inay khalad ka dhacay dhankiisa, walwahm, ama inay wax u sawirmeen, walkadib, ama inuu been sheegay, wagayru dalika mutatariqun ilayhi. Intaas i ka badanba way suurtagal tahay. Wallahu ilaahan wax og. Wa ama maa qaalahu almuxaqiquun waalakharuun, laakiin hadalka ay ku hadleen culammada waxa xaqiijiyey, wax kala hubiyey badankooda, fa inahum qaaluu, waxay yidhaahdeen axaadiisa saxiixayni, axaadiista ku jirta Bukhaari iyo Muslim, allatii laysat bimutawaatira, kuwaas aanan ahayn mutawaatirka aan soo sheegnay, fa inaha tufiidu dhanna, waxay ku faa'iideynayaan mala inay tahay. Fa inaha aaxaad, waa axaadiis aaxaad ah. Walaaxaad, aaxaadkana inamaa yufiidu dhan, wuxuu ku faa'iideynaya male inuu yahay, calaa maa taqarar, sida aan hore usoo sheegnay. Walaa farqa, farqina uma dhexeeyo bayna Albukhaari wa Muslim iyo wagayrihima, farqi uma dhexeeyo Bukhaari iyo Muslim iyo wixii ka sokeeyaba. Intaas marka ay tahay, xadiiskan oo ku saabsan qoom maamulkooda u dhiibay dumar ma liibaano, qofka hadduu yiraahdo xadiiskan qaadan maayo sababtoo ah lama hubo nabiga inuu yiri, waa xadiis aaxaad, miyuu ku gaaloobayaa qofkaas? Waayo waa xadiiskan male ayuu ku dhisan yahay. Inuu ku gaaloobayo in kale waxaa noo caddaynaya mashaayikhda qaar lagu kalsoon yahay. Waxaa noo daartaa Shukriyey clipkii Shibili oo xadiiska aaxaadka qofkii diido inuu gaal ahaan ku caddaynayo. Shukri, haddaa joogtid.
Okay, daqiiqa واحدة بس, waa diyaarinaya.
Asxaabta hoos salaan iga soo qoraysa, kulligina waa wada salaaman tihiin. Yani sharaf weyn ay tahay maanta inaan isla joogno qolkan.
Sheekh, hal mar iigu soo celi videoyaasha, dib iima soo degaayo adoo raalliya.
Maryanna waa u soo diray. Maryan hadday hayso, hadday kusoo gudbin karto iyada.
Haddaad dib iigu soo celin karta, iigu soo celi, Maryan, fadlan.
Ha, kuma soo celin kara aniga, waa cashaan.
Dib male, haye.
Telefonka waxaan ugula jiraa.
Maryan, dib iigu soo celi baay. Iga raali noqoyaa Sheekh Cabdiqaadir, hadda arkay inuusan degaynin, ma fiirinin markii.
Dhibaato male, intay kasii diyaarinayso marka casharkaygan ayaan kusii soconaya. Marka waxaan usoo diray codad sheekh.
Waa helay.
Ma heshaa? Alxamdulilah.
Qolyaha sunnada inkirsan ee koraga yaryar mid ka mid oo inala tuktukada hadda baa masaajidkooda intuu tegay maalin dhaweyto, war sunnadu xujo maa, sunnadu xujo maa, dhowr jeer meesha ka yiri. Wadaadkii imaamkaa istaagay wuxuu yidhi, arkan dila gaalka, sunnada nabiguba diiday. Say laad ugu wadeen bay baktihaan uga soo tuureen banaanka. Waxay haddaa ku soo noqoto adoo sunnada Nabi Maxamed inkirsan, mar dambe qoorta kaa jaraynaa. Carar kusoo tuka masaajidkoona, madaxa kaa goyn. Naftaada haddaa rabtaa kusoo tukan. Waa laga yaabaa inuu si qalad u fahmo, waa laga yaabaa mida saxe daciif inay la noqoto, laakiin lama taagna nabigaa yiri waanan ogahay yeeli maayo. Fa haaulaa'i dadkaas dhegayso, dalla alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnadu waxay tuseen calaa cadami khuruujihim min addiini, diinta inayna ka baxayn, wa cadamu lxukmi calayhim biaxkaami alkaafiriin, xukumkii gaalada inaan la siin. Wa ajmaca asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu waxay ku ijmaaceen, waataabicuuna taabiciintii, waman bacdahum dadkii ka dambeeyey min a'immati salafiya calaa dalik, saasay ku ijmaaceen. Cabdiraxmaan Naasir Isacdi warkaa waa cadi aan malaynayaa. Mar labaad buu soo celiyo, wuxuu yidhi wa amaa
Marka waa ku mahadsan tahay. Sheekh Alalbani codkiisana waa haysaa, soo maaha?
Ha, waa soo diyaarinaa isagana.
Ha, Sheekh Alalbani isagana saasoo kale odhanaya, qofka xadiiskan haddii dad ay mutawaatir u yihiin, san dhankiisa isan uu ka yahay aaxaad eena diido, qofka gaal waayo lama dhihi karo.
Okay, isagana waa diyaar.
Maya, maya, kan ma aha, kan ma aha.
Okay, kan kale ma daarmaayo.
Kan kale ma daaran rabay.
Kan Albani waaba yaraa, kaasaaba yaraa.
Okay, bis waa raadinaya, ku soco, ku soco barnaamijka.
Dhib male, dhib male, insha Allahu tacaala. Sheekh Alalbani isagana saasuu yiri. Kanna wuxuu ahaa hadda ay daaraysay xoogaa wuu dheeraa, saas daraadan maaragtay waqtiga uga faa'iidaysano. Oo kanna wuxuu ahaa Sheekh Bin Baaz ee la weydiinaya dadka diiday axaadiista aaxaadka, yirahda ma qaadanayno, xukunkooda muxuu yahay? Wuxuu leeyahay waa dad lunsan, waa dad faasiqiin ah, waa dadka dad lumiya, laakiin marna ma uusan oranayo waa gaalo, khataray kusugan yihiin buu yani kusoo dhamaynaya hadalkiisa. Taa marka waa qofkii diidayba axaadiista aaxaadka kulligooda ama axaadiista aaxaadka qaar ka mid ah, umana diidin inuu beeninayo nebiga hadalkiisa, laakiin wuxuu itiqaadsan yahay nebiga ma uusan oran, waayo hadalkan waa hadal aan la hubin nebiga inuu yiri. Sidaa daraaddeed marka caqliga inuu door ku leeyahay oo diidi karna culamada hore waa u sheegeen. Taas waa markii axaadiis xadiiska uu aaxaad yahay. Aaxaadkii wuu kala baxaa marka. Aaxaad waxaa jira lagu magacaabo almustafiid. Mustafiid ugu yaraan saddex saxaabi ayaa nebiga ka maqashay, qof walbana saddex kale u gudbiyey, qofkii kalena saddex kale u gudbiyey, ilaa laga soo gaaro Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ku xiga xadiis lagu magacaabo casiiz. Casiiza labaa nebiga ka maqashay, kullina waa inay saxiix ahaadaan. Labadaas mid walba laba kale u gudbiyey, mid kalena laba kale usii gudbiyey, ilaa ay kasoo gaaro Bukhaari iyo Muslim. Sidoo kale waxaa soo gala xadiis lagu magacaabo mashhuur, oo markii hore wuxuu ku bilowday axaadnimo, hal ama laba ama saddex ayaa ka maqleen, laakiin markii dambe dad badan aad tiro badanaa kusii qaatay xadiiska, mashhuur ayaa lagu tilmaamaa. Haddaba xadiiskan ku saabsan lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, darajadau gaarsan yahay? Ma mustafiid ba, ma casiiz ba, ma mashhuur ba? Maya, haddaan ogaanayna. Xadiiska Bukhaari uu soo wariyey kan ugu saxiixsan oo leeyahay xadahanaa Cuthmaan ibn Alhaytham, xadahanaa Cawf Alacraabi, xadahanaa Xasan Cuthmaan ibn Haytham can Cawfin Alacraabi can Alxasan Albasri can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith Athaqafi. Abu Bakr oo saxaabiga ahaa oo isagana deganaa Ciraaq wuxuu leeyahay laqad nafacanii Allahu bikalimatin samictuha min rasuuli illah. Ilah wuxuu igu anfacay kelmad aan ka maqlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaama aljamal, maalmihii jamalka, dagaalkii Jamal. Waxay ahayd dagaalkii markii bilowday Cali bn Abi Taalib calayhi salaam iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Umu lmu'miniina Caaisha dagaalkaas oo adkeysan weyday, jeish adag ayay dhistay oo tobanaan kun saxaabo ka mid ahaayeen, oo waxaa ka mid ahaa jeeshkeeda Curwa ibnu Zubayr iyo Talxa ibnu Cubaydillah. Labadaasna waxay ka mid yihiin 10kii jannada loogu bishaareeyey. Jeeshkaas ayay diyaarisay. Dagaalkii waxay usoo baxday inay dhexdhexaadiso Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya. Jeeshkaas markay dhistay, isaga marka wuxuu leeyahay saxaabigan, Ilaahay wuxuu igu anfacay kelmad aan nabiga ka maqlay alayhi salaam maalintii Jamal, bacda an kidtu an alxaqa biasxaabi aljamal, waxaan ku dhowaaday inaan ku biiro jeeshka Caaisha, fa uqaatila macahum, si aan iyagana dagaalka ugula galo. Qaala waxaan marka nabiga qaala wuxuu leeyahay marka lama balaga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markii soo gaartay ana farisa halak, ana ahla farisa mallakuu calayhim binta Kisra, reer Furs inay maamulka u dhiibeen Kisra gabadhiisa. Qaala wuxuu yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, qowm ma liibaano maamulkooda u dhiibeen qof dumar ah. Qof walba oo caaqil oo maskax furan wuxuu dareemaya horta xadiiska bilowgaba in lagu dhaawacayo umulmu'miniina Caaisha. Yacni Caaisha waxay samaysay wuxuu nabigeena diiday. Waa Caaisha jeesh diyaarisay, jeeshkeeda anoo ku biiri rabo xadiiskaasaa iga reebay. Yani Caaisha ma ogeen inay xaaraam tahay, laakiin saxaabigan ayaa ogaaday, sidaa daraad kuma biirin. Caaisha kaligeedana ma aha, tobanaankaas kun saxaabada ku biireen oo jeeshkeeda aada u tiro badnaa kulli ma aysan ogeyn, saxaabigan keliya ayaa ogaaday. Taas laftirkeeda waxay noqonaysaa yani su-aal isweydiin leh. Arrinta marka maamul dowladeed kuma wasaabsana, waxaa laga hadlayaa oo dhacdadaas soo ma aha. Dhacdadaasna wuxuu yidhi anigoo ku biiri rabo jeeshka Caaisha ayaan waxaan soo xasuustay xadiiskaas nabigan yiri, waan ka haray, xadiiskaasaa iga reebay, laakiin haddii kale waa ku biiri lahaa. Riwaayad Tirmidi soo warin wuxuu ku leeyahay wuuba ku jiray jeeshkaasaan ku mid ahaa, amarka iyadaa bixinaysay, iyadaa dadka wax ka reebaysay, qofta meesha maamulaysa dhanba iyaday ahayd, Caaishay ahayd. Laakiin siyaasadda qofka isbedeli soo mari kartaa umuna Caaisha radia allahu canha. Xadiiska markii saasoo kale loo soo wariyo waxaa la baaraa xadiiska ma leeyahay shawaahid iyo almutaabicaat.
Shawaahid waxaa lagu magacaabaa saxaabo kale ma ka maqleen nebiga, saxaabi kale, saxaabi kale, saxaabi kale. Haddii waxaa niri saddex saxaabi ka maqlaan oo kulli saxiix ku yimaado, wuxuu noqdaa mustafiid, soo ma aha? Laakiin waxaa shardi ah mid walbana saddex kale inay kasii maqleen. Haddii laba saxaabi ka maqlaan oo wada saxiix ah, wuxuu noqonayaa casiiz, laakiin mid walba waxaa shardi ah isagana laba inay kasii maqlaan. Xadiiskan marka shawaahid ma leeyahay? Nacam, shawaahid wuu leeyahay. Shaahid, hal shaahid keliyuu leeyahay oo ku saabsan xadiiska laga soo wariyey Jaabir ibnu Samura, saxaabta ka mid ahaa. Waxaa soo wariyay Imaam Tabaraani kitaabkiisa Alawsat, mucjamka Awsat, mujaladka shanaad, page-ka 123, min ariiq wuxuu kasoo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Camru ibnu Jabala can Abi Cawaana can Samaak ibni Xarb can Jaabir ibni Samura qaala sala Allahu alayhi wasalam, yani nabiga inuu yiri lan yuflixa. Xadiiskaana soo qaatay Imaam Atabaraani, wuxuu ku leeyahay laa yurwa hada alxadiis can Jaabir ibni Samura ila bihada alisnaad. Halkan waddo keliya loogu soo wariyey Jaabir ibnu Samara, si kale looguma soo warinin. Tafarada bihi, waxaana la cidlooday keliya kasoo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Camr ibnu Jabala. Cabdiraxmaan ibnu Camr ibnu Jabala ayaa kala cidlooday. Qaala Ibnu Xajar Alhaysami Majmac Zawaa'id markuu ka sheekeynaya mujaladka 95aad page-ka 378, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Camr haada matruukun, nin laga tagay weya, beenaalo ah, xadiiskaas maba la qaadan jirin. Xadiiska marka daciifka ah shaahid ma noqda? Shaahid ma noqdo. Xadiiskii marka wuxuu noqday yani shaahid waa loo waayay. Xadiiskii marka mutaabicaat ma leeyahay? Mutaabicaat waxa weeyaan yani saxaabi markii la waayey, taabiciin kale ee ka maqashay Abubakr, Abi Bakra, waa ninka xadiiska laga soo wariyey, Nufeyc ibn Alxaaris. Ilan waxaan ognahay wadada Xasan, wadada Imaam Albukhaari waxay wayba koobneed. Waxaa ii sheegay wari Cusmaan ibn Alhaytham. Cusmaan ibn Shayban waxaa kasoo wariyey Cawf Acraabi, Cawf waxaa kasoo wariyey Xasan Albasri, Xasan Albasrina waxaa kasoo wariyey Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris Athaqafi. Abu Bakra taabiciin kale hadday ka maqleen, waxaa lagu magacaaba mutaabicaat. Sidoo kale taabiciintiin taabiciin kale hadday kasii maqleen, mutaabicaadkay soo galayaan. Waxaan u malaynaa inaa ila fahamteen. Waa ogyahay cilmi musalax xadiis dadka hadday aqoon u lahayn xoogaa ku wareerayaan, laakiin fikrad qofka uu ka qaadan karaa general ah. Xadiiska shaahid waxaa lagu tilmaamaa saxaabi kale hadday nabiga ka maqleen. Mutaabicaatna waxaa lagu tilmaamaa kii laga maqlay taabiciin kale hadday ka maqleen oo hal taabici kale ku ekaaneen. Ama mutaabicaadka Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris Athaqafi waa afar, afar kale ayaa kasoo warisay. Waxa cajiibka maanta la yaabka inkugu noqonayan waxay tahay afartoodaba waa Ciraaqiyiin. Kuwa axaadiis soo wariya dhan waxay u badan yahin horta reer Basra. Xadiiskan kuma arkaysid reer Maka iyo reer Madiina. Ilaah u naxariis Imaam Shaaficina wuxuu oran jiray xadiis walboo Ciraaq noogu yimaada yaan la qaadanin, xataa dadka laga soo wariyay saxiix yihiin, ilaa aan ka ogaan inuu asal ku leeyahay Maka iyo Madiina, Xijaaz inuu asal ku leeyahay. Muxadisiintana way oran jireen xadiiska ka yimaada Ciraaq iyo Shaam, Syria, ha loogula dhaqmo sida loogula dhaqmo ahlu kitaabta oo kale, Bibleka oo kale, yaana la rumaynin, yaana la beeninin. Waayo Shaamna waxaa maamuli jirtay Umawiyiintii, waxay rabaanba axaadiis beenaa loo abuuran jiray. Ciraaqna waxaa maamuli jirtay Cabaasiyiinta. Axaadiista haddaana idin sheegaya kuna laabta, axaadiista badankooda ku timaada dumarka in la gumaysto horta waxay u badan yihiin Ciraaq. Waayo Cabaasiyiinta markay maamulka qabsadeen oo la bilaabay dumar badan Iiraan iyo Turkiya iyo Romania iyo Barbar, yani in loogu keeno, dumarkoodii gumaysiyay geliyeen. Marka wax walboo dumarka lagu dulminayo axaadiis badana loo abuuray oo dumarka lagu gumaysanayo. Axaadiistaas badankoodana waxay ka yimaadaan Ciraaq. Taasna waxaan aad u sheegay markaan ka hadlayay da'da guurkii Umulmuminiin Caaisha inuu xadiiskaas dhanba ka yimid Ciraaq. Hal maki ama madani ama laga soo warinin xadiiska ku saabsanaa guurka Umulmuminiin Caaisha inay 9 6 jir ku guursa, 9 jir ku aqal gasho, Ciraaqa laga keenay. Xadiiskan maanta aan idin wadana isagaa dhan 100% Ciraaqa laga keenay, kama imaanin Maka iyo Madiina. Mutaabicaadka Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris Thaqafi, waxaa mutaabica koowaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra Albasri. Mutaabica labaadna wuxuu noqday Cumar ibn Alhajanac ibnu Qays Alkuufi, isagana waa Ciraaqi kale. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra waxaa kasoo wariyey xadiiskan Ibn Alqaanic Kitaabkiisa mujalad saddexaad, page-ka 143. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Alxuseyn ibn Sahl ibn Cabdilcaziiz, xadathana Abu Caasim, xadathana Cutayba ibna Cabdiraxmaan ibna Abi Bakra, can abiihi can Abi Bakra. Cutayba waxaa dhalay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankan waxaa dhalay saxaabiga, taabici taabici taabicina kasoo. Laa yuflixu qowmun tamliku aw tali amrahum imra'a, ma liibaano qoom ay madax u noqotay ama weli u noqotay qof dumar ah. Cutayba ibn Cabdiraxmaan, Siyar Alaclaami Annubala, mujaladka afaraad, page 320, waxaa lagu cadaynaa majhuul, maba jiraba, nin la yaqaana ma aha, magaca gadaal laga samaystay weyaan. Yani Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra wiil Cutayba la yiraahdo maba lahayn. Marka xadiiska waa dareemaysaa in dhinacaas laga sameeyey riwaayaddaas. Riwaayadda koowaad meeshaan uga harnay. Riwaayadda labaad, Cumar ibn Alhajanac ibnu Qaysan Alkuufi, waxaa soo wariyay Ibn Abi Shayba, waxaa soo wariyay Imaam Alcuqayli, Imaam Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa, Abulfaraj ibn Aljawzin wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa Almawduucaat, axaadiista nabiga laga been abuurtay ayuu kusoo daray, mujaladka labaad, page-ka 242, min ariiq waxaa kulligood kasoo warinayaan wadadii loo soo maray Cabdiljabaar ibn Cabaas Ashibaamiy can Cataa ibn Saa'ib can Cumar ibn Alhajanac can Abi Bakra qaala inuu yiri: qiila lahu maa manacaka? Abu Bakra waxaa lagu yiri: maxaa kaa mamnuucay an takuuna qaatalta calaa basiiratika yowma aljamal, inaad dagaalkii Jamal ka qayb gashid? Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala la sl, nabiga inuu yiri ayaa maqlay. Fiiriya, riwaayadan tii hore way ka duwan tahay. Yakhruju qowmun halka, fiiri si fiican u dhegeysta, inuu yiri qoom ayaa soo bixi doona oo halaagsamayo, laa yuflixuun, mana liibaani doonaan, qaa'iduhum imra'atan, waxaana hogaaminaysa khaf dumar ah, qaa'iduhum fi ljanna, khaftaasna ahlu janna weeyaan. Yani qoomkaas waa halaagsamayaan, naarna way gelayaan, ma liiba adduunyadana kuma Liibaan, aakhirna halaag ayay muteysteen. Laakiin waxaa ka badbaadaysa tii hogaaminaysa Caaisha ahayd, dumarka ahayd. Xadiiskaas ayaa iga reebay inaan jeeshka Caaisha ku biiro leeyahay. Marka ma fahmaysaan arrinta inay dagaal tahay Umulmuminiin Caaisha loogula jiray, aysan ahayn yacni waxyi diineed. Qaala Alcuqayli, Imaam Cuqayli, adducafaa, xadiiskan ducafaada kusoo daray, wuxuu yihi mujaladka lixaad, page-ka 81aad: Cabdiraxmaan ibn Alhajanac can Abi Bakrata laa yutaabacu calayhi walaa yucraf ila bihi. Cabdiraxmaan ibn Alhajanac nin hadalkiisa la raaca maba ahaba, nin la yaqaanana ma aha. Imaam Dahabi fi Miisaan Alictizaal wuxuu ku leeyahay mujalad saddexaad, page-ka 232: Camr ibn Alhajanac laa yucraf, nin la yaqaana ma aha, majhuul weyn. Kii horena waxaa niri wiilkaas waa la sheegtay Cutayba, kana sidoo kale nin la yaqaano ma aha. Waxaa kaloo laga soo wariyay ku jira xadiiska Cabdiljabaar ibn Alcabaas. Cabdiljabaar ibn Cabaas, Ibn Xajar Tahdiib Tahdiib wuxuu ku leeyahay mukhtalafun fiih, waa nin laisku khilaafsanay oo mutashayicun oona shiica ahaa. Wa qaala Alcuqayli, Imaam Cuqaylin wuxuu leeyahay: faina alxadiisa mima yansuru bidcatahu, xadiiskan wuxuu kaalmo u yahay bidcadooda. Waayo shiicada kulligooda ma aha, laakiin qaar ka mid ah Umulmuminiin Caaisha way nacbanaayeen, way kasoo horjeedeen. Xataa qaarkooda Caaisha iyo Xafsa waxay ku xukumaan ahlu naar inay tahay. Iyagii marka kuwa taas uga soo horjeedo ayaa xadiiskan samaysteen si ay u dhaawacaan sharaftii Umulmuminiina Caaisha. Sidoo kale dadka laga soo wariy waxaa ka mid ahaa xadiiskaas Cataa ibnu Saa'ib. Kitaab Kawaakib Niiraan, mujalad page-ka 319, wuxuu ku leeyahay ikhtalad, nin maskaxda khasantay oo ah nin maskaxdiisa ku dhex buuqday. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir marka kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya wuxuu ku leeyahay: wa hada alxadiisu munkarun jiddan, xadiiskan waa mid aad iyo aad munkar u ah, mujalad sagaalaad, page-ka 189 oo ku sheegay. Abulfaraj ibn Aljawziy kitaabkiisa Mawduucaadka mawduucuu yiri. Imaam Asuyuuti sidoo kale waa mawduuc ayuu yiri kitaabkiisa Allayaali Almasnuuca, Allaali Almasnuuca, mujalad koowaad, page-ka 373. Mutaabicaadka Abi Bakra, kan afaraad, kan saddexaad ee Abi Bakra sidoo kale laga soo wariyey, ilaan waxaan nidhi afaray ahaayeen. Kan saddexaadna waxuu ahaa Cabdilcaziiz ibnu Abi Bakra Albasri. Kan afaraadna waxa weyaan Cabdiraxmaan ibnu Jawshan Albasri. Marka waxaan idhi afartoodaba waa Ciraaqiyiin, hal a Kuufi ka, saddex kale waa Basriyiin. Kan Cabdilcaziiz laga soo wariyey waxaa soo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albazaar, Imaam Atabaraani Awsat iyo Imaam Ibn Cadiy iyo Imaam Xaakim. Waxay ka soo wariyeen Bakaar ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Bakra.
Qaala samictu abi yuxadisu can Abi Bakra. Yani Cabdilcasiiska ayaa wuxuu leeyahay, yani Bakaarka wuxuu leeyahay, aabahayga Cabdilcasiis ayaa waxaan ka maqlay isagoo ka sheekeynaya aabihiis Abi Bakra. Qaala, yani inuu yiri, nebiga anoo la jooga ayaa nebiga waxaa loo sheegay boqorkii Ruum inuu geeriyooday ee u dhiibeen maamulka gabadhiisa. Nebiga saddex jeer wuxuu ku celceliyey, wuxuu yidhi: alaana, hadda, halakat alrijaal idaa ataacat annisaa, ragga way halaagsameen hadday dumar ateecaan. Maamul ma aha, yacni general u hadlay nebigaa saasoo loo nisbeynaa. Ragga waxay halaagsamayaan hadday dumarka ateecaan. Yani ninka xataa xaaskiisa hadduu ateeco ama hooyis hadduu ateeco ma halaagsamay, ila nisaa hooyada waa soo geli kartaa, walaashaa soo geli karta, eedadaa soo geli, ayeeyaa soo geli kartay. Saddex mar nabiga wuxuu ku celceliyay leeyihiin, yani nabiga sida loogu been abuuranaya inuu yiri: halakat alaana, hadda ay halakat arijaal, raggay halaagsamayaan, idaa ataacat annisaa, hadday dumarka ateecaan. Carabi ahaan xataa waxaa dareemaysaa rakaaka inay ku jirto. Halakat taa ta'niis waaye, ragga dumar ma aha. Waxay ahayd alaan halaka arijaali idaa ataacu annisaa, ragga way halaagsameen hadday dumarka ateecaan. Alwaaw aljamaaca waa soo geli lahayd. Halakat taa ta'niis, ataacat taa ta'niis, dumarna waxa laga hadlaya, raggaa laga hadlaya. Saa daraad marka Imaam Cusmaan ibnu Qambar Sibawey wuu diidayba axaadiis inuu naxwaha ku dhiso. Wuxuu yidhi axaadiis carabiga jajabana ku jiro, yiri ma qaadan jirin. Carabiga naxwihiisa wuxuu ku dhisay Qur'aanka, kuma dhisin axaadiista. Imaam Dahabi Miisaan Alictizaal wuxuu ku sheegay mujaladka koowaad page-ka 341, Bakaar ibn Cabdilcaziiz dacafahu alaima, a'imat alxadiis oo dhan waxay yidhahdeen nin daciifa weeyaan. Yaxya ibna Maciinna wuxuu ku yiri laysa bixadiisihi shay, taariikh duuri, axaadiistiisa wax ay taraayaan ma jirto, maba la soo qaato yiri ninkaas xadiiskiisa. Imaam Alcuqayli kitaabkiisa Ducafaan wuxuu ku sheegay inuu daciif yahay, mujaladka koowaad page-ka 462 ilaa 463. Ibn Cadiy kitaabkiisa Alkaamil fi Ducafaa wuxuu ku sheegay inuu daciif yahay, mujaladka labaad page-ka 43, wa huwa fi jumla min jumlati ducafaa. Sidoo kale Imaam Albazaar kitaabkiisa Albaxr Azakhaar mujaladka sagaalaad page-ka 133 wuxuu sheegay inuu daciif yahay. Kan afaraad ugu dambeeya aan soo qaadana marka. Kan afaraadna waxa Cabdiraxmaan ibnu Jawshan Albasri. Waxaa kasoo wariyey Imaam Atayaalusi iyo Imaam Ibnu Abi Shayba iyo Imaam Axmed ibn Xambal min طariiq Cuyayna ibn Cabdiraxmaan ibnu Jawshan can abiihi inuu yiri nabiga inuu yiri: asnaduu amrahum ila imra'a. Cabdiraxmaan ibnu Jawshan Albasri kitaabka Tahdiib Atahdiib mujaladka labaad page-ka 496 wuxuu yiri Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed ibn Xambal wiilkiisa wuxuu yiri aabahayga wuxuu yiri ninkaas nin mashhuur ama nin caan ah ma aha lagu yaqaano cilmi xadiiska. Sidoo kale Cuyayna ibn Cabdiraxmaan, Axmed ibn Xambal wuxuu yiri laysa bihi ba's, nin xun ma aha, laakiin hiqa waayo ma uusan, yani wuu dhaawacay. Ibn Maciin sidoo kale isagana Yaxya ibn wuxuu yiri laysa bihi ba's, nin xun ma aha, diin ahaan wuu fiican yahay, laakiin nin hiqa ah maaha ma aysan oranin. Taana waxay caddaynaya isagana inuu dhaawac ku ahaa. Marka waxaan soo sheegnay afartii mutaabicaadka ahaa ay ka soo wariyeen saxaabigii, afartoodaba inay daciif yihiin. Xasan Albasri oo adigana mutaabicaad ma leedahay? Isagana afar kaluu leeyahay, afartoodana ay kala yihiin ila yaaba. Xumayd Tawiil Albasri waa reer Basra. Mubaarak ibnu Fudaala Albasri isagana waa reer Basra. Ismaaciil ibnu Muslim Albasri isagana waa nin reer Basra ahaa. Kathiir ibn Abi Sahl Albasri isagana waa nin reer Basra ah. Afartoodaba waa reer Basra. Waaye Madiine waa ku nooleed Xasan Al-Basri, ummahaat muminiinka waa la nooleed. Maxaa reer Madiine ay kaaga maqli waayeen xadiiskan? Reer Basrena maxay kaaga soo maqleen? Isweydiin kalaa ka imaanaysa meesha. Xumayd Tawiil, Imaam Tirmidi, Imaam Anasaa'i, Axmed ibn Xambal iyo Bazaar iyo Xaakim ayaa kasoo wariyeen. Inta yani raggaas dhan waxay leeyihiin Xumayd Tawiil wuxuu ahaa waa mudallis, isagana waxaa nin hoosgeliya way Xumayd Tawiil. Abu Saciid Alcalaa'i taas ayuu ku sheegay. Imaam Anasaa'i, Imaam Ibn Cadiy, kulli waxay sheegeen Xumayd Tawiil inuu yahay nin hoosgeliya. Mudalliska waxa waye qofka hadal isaga uusan soo maqlin iska dhigay inuu maqlay. Qofaan maanta casharkaan dhegaysanin inuu yidhaahdo dhanka kashka waxaa iga soo gaaray, uuna sheegin ciddii u sheegtay. Hadduu yidhahdo Shukri waxay ii sheegtay Kishka inuu saan u hadlay, hoosgeliye ma aha. Laakiin hadduu yidhaahdo Kishka waxaa iga soo gaaray inuu saa u hadlay, ciddana uusan sheegin, waxaa la yidhaha qofkaas hoosgeliye. Waayo oo Shukri u qariyey, wax baa jira. Marka hoosgeliyaha Hadduu yiraahdo hebel dhankiisa wax iga soo gaaray, xadiiskaas maba la qaato, xadiiskaas lama qaato qofka hoosgeliyaha ah. Xumaydi Tawiil marka wuxuu noqday hoosgeliye. Maxamed ibnu Sacad sidoo kale wuxuu sheegay in Xumayd Tawiil inuu hoosgeliye yahay. Zaa'ida ibnu Qudaama ayaa laga soo wariyey xadiiska, isagana waa nin daciif ah. Ibnu Xajar Taqriib Tahdiib wuxuu ku sheegay mujaladka koowaad 274 inuu yahay hoosgeliye. Tacriif Ahli Taqdiis sidoo kale mujalad koowaad beejka 133 wuxuu ku sheegay kathiiru tadliis, hoosgelintiisa aaday u badneed. Riwaayadda labaad, Mubaarak ibnu Fudaala Albasri, waxaa soo wariyey Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo Ibnu Xibbaan. Isagana waxau ahaa mudallis, hoosgeliye. Waxaa soo sheegay Imaam Abu Xaatim Araazi, wuxuu yidhi shadiid tadliis, hoosgelintiis aaday u badneed. Abu Zurca Araazina wuxuu yidhi yudallisu kathiiran, aad ayuu hoosgelin jiray dadka. Imaam Ibn Cadiyna wuxuu kusoo daray Alkamil fi Ducafaa mujaladka sideedaad beejka 23. Imaam Axmed Ibn Xanbalna wuxuu yidhi dac Mubaarak, faraha ka qaadayo ninkaas, xadiiska haba soo qaadanin. Laakiin wuu soo wariyey Imam Axmed ibn Xambal, laakiin isaga wuu daciifiyey. Walam yucba bimubaarak, Mubaarakna maba la qiimeeyo hadalka uu ku hadlo yaa oranaya Axmed ibn Xambal. Kan saddexaad wuxuu ahaa Ismaaciil ibnu Muslim. Markiis hore wuxuu ahaa reer Maka, laakiin yani wuxuu yani asalkiis wuxuu ahaa Basri, reer Basri ayuu ahaa. Maka ayuu soo degay, haddana Kuufa ayuu ku laabtay, Kuufa Ray ayuu ku geeriyooday. Marka Imaam Athacaalibi ayaa soo wariyey. Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya mujaladka labaad page 331 wuxuu ku leeyahay makiyun, ninkiis reer Maka oo asal ahaan ahaa, daciifun, waa nin daciif ah oo lama qaato axaadiistiisa. Waxaa kusoo harkan afaraad Kathiir ibn Abi Sahl Albasri, wuxuu kasoo wariyey ariiq Jacfar ibnu Sulaymaan, waxaana kasoo wariyey Bazaar iyo Ibn Cadiy iyo Ibn Xibbaan. Ibn Xibbaan marka kitaabkiisa Athiqaat mujaladka toddobaad page 353 wuxuu ka yiri wa kaana miman yukhti, wuxuu ahaa kuwa khaladaadka galo. Imaam Adahabi kitaabkii, imaam waxaan ka wadaa Ibn Xajar Casqalaani, kitaabkiisa Tahdiib Atahdiib wuxuu ku sheegay mujaladka saddexaad pageka 458 inuu yahay isagana dadka daciifiinta ah. Qaala Ibn Xibaan, Ibn Xibaan wuxuu yiri fi ducafaa, daciifiintuu ka mid yahay. Yarwi can Alxasan wa ahli Alciraaqi maqluubaat. Xasan Albasri iyo reer Ciraaqbo hadallo la rogrogay oo kasoo wariya, hadallo aan sax ahayn oo noogu keena. Kanna wuxuu yidhi Xasan Al-Basri ayaan ka keenay. Haddaba marka xadiiska waxaa noo caddaatay in shaahidkiisana uu daciif ahaa, mutaabacaadkiisana afarta mutaabacaadka oo lagasoo ay kasoo wariyeen Abubakr Nufec bn Alxaarisna inay ahaayeen daciif, afarta Xasan Al-Basri kasoo wariyeen inay daciif ahaayeen. Xadiiska markuu marxaladaas uu joogo oona saxiix uu yahay, muxuu xukunkiisa wuxuu yahay? Culamadii xadiiskii hore waxay dhihi jireen waa munkar ayay dhihi jireen xadiiska noocaas oo kale ah. Kadib kuwa dambe way casriyeen, waxay dhaheen fardun ghariib, waa xadiis fardi ah, hal qof laga soo wariyey oo marti ah, ghariib waay. Xadiiska fardiga ghariibka ah ko waxaan kasoo bilaaban horta ma yahay xadiiska mutawaatir? Maya, ma noqonin. Aaxaadka darajadoo ka gaaray ma yahay xadiis shawaahid le? Shawaahid ma yeelan. Mutaabicaad ma leeyahay? Ma yeelan. Wuxuu noqday fardi ghariib, xadiis hal qof soo wariyo marti ah. Xukunkiisa muxuu yahay? Imaam Maalik wuxuu yiri sharu lcilm alghariib, cilmiga waxaa ugu shar badan axaadiista ghariibka ah. Wa khayru cilm, cilmigan waxaa ugu khayr badan aldaahir, kii muuqday, alladii kaasoo rawaahu nnaas, dad badan soo wariyeen, dadka soo wariyeen. Imaam Asancaani, Cabdirazaaq Sancaani, wuxuu kunaa naraa ana gariib alxadiisi khayr faidaa huwa shar. Waxaan arki jirnay xadiiska gariibka fardiga inuu khayr yahay, laakiin waxaan ogaan inuu shar yahay. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ku yiri waqad kaana asalafu yamdaxuuna almashhuura min xadiis wayadumuuna alghariiba minhu fi ljumla. Culammadii hore xadiiskii mashhuurka dad badan maqlay way ammaani jireen, kan gariibka ahna waxay dhihi jireen xadiis xun way, ma ammaani jireen xadiis, yani yadumu dam, wax way ceebeyn. Alimaam Abu Yuusuf isagana wuxuu yiri man itabaca gariiba alxadiisi kadib, kii dabagala axaadiistan gariibka ahna beenaaloo noqona, been ayuu sheegaa. Axmed ibn Xanbalna wuxuu yiri laa taktubu hadihi alaxaadiis algharaa'ib fa inaha manaakiir, axaadiistan gharaa'ibka ah ha qorina, waa axaadiis munkara ah. Ibraahim Annakhaci wuxuu yiri kaanuu yakrahuuna gariib alxadiis, xadiiska gariibka ah way diidi jireen. Haddaan idin soo koobo marka xadiiska gariibka waxaa diiday Cali ibn Cabdillahi Almadini, Imaam Albukhaari sheekhiisa.
Axmed ibn Xambal, Imaam Abu Daawuud Asijistani, Imaam Yaxya ibn Saciidin Alqataan, Imaam Yaxya ibn Maciin, Imaam Malik, Imaam Abu Zurca Alraazi, Imaam Abu Xaatim Alraazi, Imaam Annasaa'i, Imaam Abulxasan Addaara Qutni, Imaam Cabdiraxmaan ibn Almahdiy, Imaam Abu Bakr Albardiji isagana wuxuu ku leeyahay tafarudu saxaabiyun munkarun laa naqbalu. Xadiiskii hal saxaabi la cidlooday waa munkar, mana qaadanayno. Kishki miyaa maya? Abubakr Albardiji oo culamaa xadiis ka mid ahaa. Gariibkaas aan ku ekaanin, aan usoo degno hoos xadiiskii hadda. Marka waxaa noo soo hartay riwaayaddii keliya oo Bukhaari soo wariyey ma aha. Bukhaari maxaa niri? Wuxuu yidhi xadahanaa Cuthmaan ibn Alhaytham Albasri, waa Basri, Cawfin Alacraabi isagana Ciraaqi ahaa, iyo Xasan Al-Basri, saddexdaas. Kan koowaad aan soo qaadana, xadahanaa Cuthmaan ibn Alhaytham Albasri. Cuthmaan ibn Alhaytham Albasri, Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiis Tahdiib Alkamaal mujalladka 19aad iyo kitaabkiis Tahdiib Atahdiib mujalad saddexaad page-ka 81aad, mujalladka 19aad page-ka 502, wuxuu leeyahay Abu Xaatim Alraazi wuxuu yiri, waxaa laga hadlayaa Bukhaari ninkan uu saxiixiyey, wuxuu yiri kaana saduuqan, run sheega ayuu ahaa, gayra annahu biaakhirihi kaana yatalaqan maa yulaqan. Nin wuxuu ahaa run sheego, laakiin markii dambe, muddadii dambe noloshiisa, wixii loo afgeliyay buu iska qaadan jiray, ma kala hubin jiray, hadalkii loo sheegay buu iska qaadan jiray markii dambe. Ibn Xajar sidoo kale Taqriib Tahdiib mujalad koowaad page-ka 670 wuxuu ku leeyahay thiqa, waa nin lagu kalsoonaa, laakiin tagayar kadib uu isbedelay. Subxaana, markii hore lagu kalsoonaa, kadib isbedela ku dhacay, fasaara yatalaqan, wuxuu bilaabay wixii loo hadalkii loo keena inuu iska qaato. Imaam Abulxasan Daara Qutni wuxuu yiri Tahdiib Tahdiib mujalad saddexaad page 81aad saduuqun kathiiru lkhata, waa ninu sheega laakiin khaladkiisana badan. Axmed ibn Xambal Ikmaal Alkamaal mujalad sagaalaad page-ka 91aad, 191aad wuxuu ku yiri laysa bithabat, nin sugan ma aha. Waa raawigii koowaad oo Cuthmaan ibn Alhaytham. Kadib Cuthmaan ibn Alhaytham wuxuu yiri can Cawfin Alacraabi. Xadiiskana can hadday soo gasho, can cana soo gasho, iyadana xukun kala weya. Imaam Shucba ibn Alxajaaj wuxuu yiri alxadiis, xadiiska waxaa maa kaana xadathana wa akhbarana, hadduu yahay xadiiska la qaadanayo waa kii waxaa noo sheegay iyo khabar ahaan waxaa noogu keenay. Haddii laakiin can iyo can soo gasho, fa huwa khallun wa baql, waa khal iyo ansalaato, yani khal iyo ansalaato weeyaan, yani muxuu entertainment weeyaan. Xadiis oo xukun ahaan loo qaadan karo ma aha, laakiin salaatada raashinka uma noqoto, laakiin raashinkay ku macaysa soo ma aha, xukun jiro ku macayn kara. Taas waa kii koowaad. Kan labaad Cawfin Alacraabi aan usoo degno, Ibn Abi Jamiila Albasri. Imaam Muslim kitaabkiis Tahdiib Tahdiib mujalad saddexaad page 330, 336, markuu ka sheekeynaya Imaam Muslim horodhaciisa culamada xadiiska laga soo wariyay, wuxuu ku leeyahay haddii aan isku miisaano dadka isku levelka ah sida Ibnu Cawn iyo Abi Ayuub, aan ku miisaano Cawf Acraabi iyo Acshas Alxamraani, afartoodaba waxay saaxiib la ahaayeen Xasan Al-Basri iyo Ibn Siriin. Wajadta waxaad arkaysaa albawna baynahuma, inuu farqi weyn u dhexeeyo labadii hore oo ahaayeen Cawn iyo Abi Ayuub. Cawn iyo Abi Ayuub haddii loo barbar dhigo Cawfin Alacraabi iyo Ashcas Alxamraani, farqi weyn ayaa u dhexeeya baciidan fi kamaali lfadl, u kala fadli badnaayeen, iyo wa sixati naql, iyo hadalkan u kala saxiixsanaayeen. Labadan hore way ka saxiixsan yihiin labadan dambe. Labadan dambe yaa ku jira? Cawfin Alacraabi, ninka xadiiska hadda laga soo wariyey. Imaam Muslim wuxuu arkayay in hadalkiisa naqligii saxiix ahayn, sidaa daraaddeed xadiiskan Imaam Muslim ma soo qaadanin. Bukhaari wuu soo qaatay, lakin Muslim ma soo qaadanin, waayo ninkaana ku jira Cawfin Alacraabi. Imaam Maxamed Ibn Sacad Tahdiib Alkamaal mujaladka 22aad page-ka 437 iyo Tahdiib Tahdiib mujalad saddexaad page-ka 336 wuxuu ku leeyahay inahu liyajiiu can Alxasan bishay mima laa yuja bishayin maa yujiiu bihi axad. Cawfin Alacraabi wuxuu la imaan jiray hadallo Xasan Al-Basri ayaan ka maqlay oran jiray, cid kalena kama maqli jirin, keligiisa waxyaaba u gaar ahaa.
Taasna shakay abuuri jirtay. Isagana markii la weydiiyey wuxuu yiri dadkan maqlay oga oranaya qaala Xasan qaala rasuulullah. Xasan wuxuu yiri nabigu wuxuu yiri. Xasan in cibaado badan oo ah taqwo badan lagu kalsoonaa, hadalkiisa waxaa loo maleeyay inuu waxyi yahay, nabiga hadalkiisa inuu yahay. Anigana waxaan oran jiray marka Xasana ii sheegay, yani wuxuu rabo inuu dhisto Xasan Albasri ayuu saari jiray. Isagana markii Xasana ii sheegay dhanka Xasan iga soo gaartay yiri Cawfin Alcaraabi can uu leeyahay Xasan Albasri. Cabdullahi ibn Mubaarak sidoo kale isagana wuxuu yiri maa radiya Cawfun bibidcatin waaxida, Cawf hal bidca raali kama noqonin xataa kaanat fiihi bidcataan, laba bidca ayuu lahaa. Qadari wuxuu ahaa nin qadari ah, qadar kuwa diidan qadarka Ilahay oranaya Ilaahay wax dhacaya maba ogey, markay dhacan kadib wuu ogaadaa. Qadari ayuu ahaa Cawfin Alacraabi. Iyo wuxuu ahaa shiici, weliba shiicanimada waxaa usii dheereed raafidnimada. Raafida waxaa kuwa asxaabta nacab, shiicada aada usii daran. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay umulminiin Caaisha, raafidadana Caaisha way necab yihiin, ha lagu baraarugsanaada. Bindaarna wuxuu yidhi laqad kaana Cawfun qadariyan, Cawf wuxuu ahaa nin qadari ah, raafidiya raafidi ah. Intaas ma ahayn, shaytaanan shaydaanna wuu ahaa. Yani Cawfka acraabiga laftigiisa in lagu kalsoonaa ma ahayn. Kan aan ugu dambeeyey aan usoo degno markaas Xasan Albasri. Wamaa adraaka ma Alxasan Albasri. Xasan Albasri laba ciladaa meesha ka imaanaysa. Tan koowaad, Xasan Albasri isagana wuxuu yidhi dhanka waxaa iga soo gaaray Abubakr Nufeyc ibn Alxaarith. Xadiiska kow waxaa laga soo qaaday Nufeyc ibn Alxaarith, Abubakr uu yiri nabigaa ii sheegay. Waxa Xasan Albasri waxay dhanka Abubakr waxaa iga soo gaaray xadiiskaas. Xasan Albasrina waxaa kasii qaatay Cawfin Alacraabi, wuxuu yiri dhanka Xasan aa iga soo gaartay. Cawfna waxaa kasii qaatay Cuthmaan ibn Alhaysam Albasri, uu yiri dhanka Cawf waxaa iga soo gaaray. Cuthmaan ibn Haysamna waxaa si dhab caadi ugu qaatay Bukhaari, wuxuu yiri xadathana, wuxuu noo sheegay Cuthmaan ibn Haysam. Bukhaari ubaa cancanayn, inta kale dhanka cancanay ahayd. Xasan Al-Basri marka wuu cancanay sooma aha. Xasan Al-Basri isagana wuxuu ahaa haba cancanay ma xumee, mudallis hoosgeliye ayuu ahaa. Abulwafaa kitaabka Tabyiin Alasmaa Almudalisiin wuu sheegay. Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka Tabaqaat Almudalisiin iyo sidoo kale kitaabka Jaamic Ataxsiil beejka 113 way ku sheegeen. Ibnu Xasan Al-Basri inuu mudalis ah waxaa sheegay Imaam Albazaar, Imaam Anasaa'i, Imaam Ibn Xabaan, Imaam Cabdullahi ibn Almubaarak, Imaam Yaxya ibn Saciidin Alqataan, Imaam Yaxya ibna Maciin, Imaam Xaakim, Imaam Khalaf ibnu Salim. Intaasoo dhan waxay soo caddeeyeen Xasan Al-Basri inuu hoosgeliye ahaa. Hoosgeliyaha xadiiskiisana hadduu yiraahdo dhanka hebel waxaana iga soo gaaray, xadiiskiisa waa daciif. Sidaa daraaddeed marka maanta waxaa mufaaja'a idinkugu noqonaysa xadiiskan oo soo wariyey Imaam Bukhaari dadka daciifiyeen waxaa ka mid ah Sheekh Moxamed Naasir Iddiin Alalbani, Sheekh Alalbani ilaah u naxariista, oo sheekha qolyahan wahaabiyiinta sheekhooda muxadiskooda ah oo 99kii dhowaan geeriyooday. Kitaabkiisa Irwaau Alghaliil fi takhriiji Axaadiis Manaar Sabiil, beejka waan kusoo diray, ma soo dhigi kartaa walaashan Shukriye safxadda aan kusoo diray kitaabkaas aan kaaga soo sawiray Manaar Irwaa Alghaliil? Ha, waa kaas, way soo dhigtay meesha. Marka waxaad fiirinaysaan highlightka aan marsiiyey, waa mujaladka sideedaad beejka 109. Maya, kan ma aha walaale, kan cajaladii ahaa tan weyaan saxa barobia. Yani waa arkaysin kitaabku waa Irwaa Alghaliil, yani mujaladka sideedaad kor qoran tahay, beejkan waa idin qoran tahay 109. Qultu waxaan iri, xadiiskoo soo qaatay Imaam Sheekh Alalbani, qultu waxaan iri walxasan, Xasanka huwa Albasriy, waa Xasanka Basri, wa huwa mudallis, waana hoosgeliye, waqad cancanahu fi jamiici aturuq almushaaru ilayha, wadooyinka oo lasoo sheegay oo dhanna wuu ku cancaneeyey. Hal uu ku yiri mara waxaan ka maqlay Cawfin, waxaan ka maqlay Abubakr Nufeyc min Alxaarith. Marka sidaa daraadeed Albani wuxuu arkay inuu daciif yahay, laakiin Albani wuxuu rabaa, wuxuu qabaa isagana dumarka inay maamul qaban karin, daliil inuu helo wayaan. Laakin lilxadiisi tariiqun ukhra, xadiiska laakiin waddo kale ayuu leeyahay oo ah can Abi Bakrata. Abi Bakr oo waxaa soo wariyey Axmed ibn Xambal, iyo waa kii aan haday aan soo sheegay ka mid ahaa afartii oo mutaabiciinta ahaa oona caddaynaya iyagana inay ahaayeen afar daciif ah. Albani meeshaasoo ka raadsaday Maciin, kan wuu daciifiyey, laakiin wuxuu yidhi waddadaas ayaa xoojinaysa. Qultu waxaana iri saxiix ma uusan oran, wa isnaaduhu jayid, isnaadkiisa wuu fiican yahay. Jayid waxa weeyaan xadiiska u dhaxeeya xasanka iyo saxiixa, daciifka iyo saxiixa waxaa u dhexeeya xasan.
Xasan iyo saxiixna waxaa u dhexeeya jayid. Jayid saxiix ma gaaro, waa laga shakisan yahay inuu saxiix yahay weeyaan, waayo rag dhaawacana ku jira. Qaacidada culamaa alxadiiska taariikhda intay qabeen inta aan la soo gaarin Albani, qaacidadu waxay ahayd xadiiska daciifka ah haddii loo helo xadiis isaga ka daciifsan, waxay kuu sii caddaynaya dacfigiisa inuu si adag yahay, hoos unbuu sii dhaca, xadiiska kor ma aado. Xadiiska daciifka ah si uu kor u aado, xasan u noqdo, waxaa loo bahan xadiis ka saxiixsan in loo helo. Albani laakiin maya, wuxuu qabay xadiiska daciifka mid ka hoosey ka daciifsan haddii loo helo wuxuu gaarayaa daraja yani jayid ama darajat alxasan. Albaniya qaacidadaas qabay oo ku khilaafay jamhuur almuxadisiinta. Albani marka wuxuu yidhi xadiiskan oo Bukhaari soo wariyey ee dadka saxiix u arkaan, ani saxiix ma aha, waayo Xasan Albasri ayaa laga soo wariyey, wuuna cancaneeyey, Xasan Albasrina hoosgeliye ayuu ahaa. Laakiinse xadiiska waddo kaleu yeelanayaa oo waddadii kale ahayd aan soo sheegnay, Abubakar inuu kasoo wariyey, Axmed ibn Xambal riwaayadiisa ahayd. Kaasna waxaan leeyahay isnaadkiisa kuwa ragga loo cuskaday waa jayid, dad wanaagsan, laakiin waa hiqaad ma aha, waa saxiixna ma aha. Waa marka saas daraaddeed marka taasaa loogu wehelinaya ayuu yiri. Xadiiska marka ragga koowaad oo daciifiyey wuxuu ahaa Sheekh Alalbani, waayo wuxuuna ku daciifiyey Xasan Al-Basri waa hoosgeliye, qaacidadaasoona qaatay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo sii dheer xadiiska ragga daciifiyey waxaa ka mid ahaa Imaam Abulxasan Adaara Qutni, kitaabkiisa Attatabuc, mujaladka bejka 222 ilaa 223. Wuxuu ku leeyahay xadiiskan waa maqtuuc, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Imaam Daara Qutni, taasna waxaa la qaba Yaxya Ibnu Maciin sida taarikh duuri ku timid, waxaa la qaba Abulwaliidin Albaaji fi sida takhriij tacdiil wa takhriij ku timid, mujalad koowaad beejka 278. Waxaa la qaba Cali ibn Cabdillahi Almadini, waxaa la qaba Xaafid Adahabi ardayga Ibn Taymiya, waxaa la qaba Abu Xaatim Alraazi. Intoodaas waxay leeyihiin Xasan Al-Basri lama kulmin Abubakra Nufeyc ibn Alxaaris Athaqafi. Yaa u dhexeeyey marka labadood? Ilaan Xasan wuxuu yidhi dhanka Abubakar ayaa iga yimid xadiiskan, labadoodan isma arkin, labadooda isma aysan arkin, ciddii meesha udhexaysaa ka maqan. Saa daraad xadiiskan waxay yirahdaan waa maqtuuc. Marka meelahan tatabuca imaamkan Daaru Qutni meelaha ku eedeynaya waay Bukhaari, uu ku leeyahay Bukhaari xadiiskan wuu ku khaldana inuu saxiixiis kusoo daro, waayo xadiiskan waa maqtuuc. Xasan Al-Basri iyo Abubakrana cid uma dhexaynin, Xasan Albasrina waa mudalis hoosgeliyo ahaa. Sidoo kale Imaam Subki mar wuxuu weydiiyey Abulxajaajin Almizi, muxadiskii weynaa caalamkii, wuxuu ku yiri axaadiis waxaan aragnaa Bukhaari iyo Muslim ku jiraan oo ay hoosgeliye ka cancaneeyeen, xadiiskaas see saxiix u noqon karaa? Mise Bukhaari iyo Muslim waxay hayeen meelo kala caddaynayso hoosgeliyahan inuu yiri hebel waxaan ka maqlay? Waayo hoosgeliyaha hadduu can uusan oran, dhankiisa uusan oran oo waxaan ka maqlay u yiraa, saxiix weeyaan. Laakiin hoosgeliyaha waxaa dhibka imaanaysa markuu cancaneeyo, almudalis idaa cancan rudda xadiisu. Marka wuxuu yidhi Abulxajaajo raggan Tahdiib alkamal ninka qoray weeyaan Abulxajaaj Almizi, oo xataa Imaam Algumaari oran jiray markaan Abulxajaaj Almizi wax ka akhristo ama siiriis aan akhristo waxaan iraa subxaana Allah, Ilaahay khalqigiisa ninkaanoo kalena ma ku jiraa, nin cajiib laho ah cilmigiisa iyo subaxru ahaa Abulxajaaj Almizi. Marka waxaa weydiinaya Imaam Subki, isagana caalim weyn ahaa, laba culamaa sheekaysanaya oo ku leeyahay axaadiista Bukhaari Muslim waxaa ku jira axaadiis mudallisiin laga cancaneeyey ee Bukhaari iyo Muslim meelo kale may ku hayaan oo caddaynayso inay kuwaan si directa ugu maqleen mise kuma hayaan? Wuxuu ku leeyahay dadka waxay yiraahdaan mar haddii Bukhaari Muslim soo wariyeen, Bukhaari Muslim meelo kale ku hayaan oo caddaynayso inay ka maqleen, taasna waa un malada oo loo wanaajinayo Bukhaari iyo Muslim. Laakiin haddii la yirahdo xaqiiqo cilmiga loo fiirinaya, lama helayo yiri meel kale ay ku hayaan oo caddaynaysa inay maqleen. Sidaan bay usoo qaadeen. Macnaha Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jira axaadiis mudallisiin cancaneeyeen oo meel kale loogu caddayn karin inay dirta oo maqleen. Marka xadiiskan ee lagu dagaalamayo ee qeyb weyn oo ummadeena ka mid dumarkii xaqooda lagu duminayo ee la leeyahay maamul ma qaban karto. Tan koowaad waan soo sheegnayo, xadiiska wuxuu ahaa waa hadiiba aan niraahno waa nabigaaba yiri, waa saadaalin, saadaalintana qasab ma aha inay sax noqoto, waana soo qaadnay adiladii.
Xadiiskana mutawaatir ma aho, waa xadiis aaxaad. Aaxaadka qofkii diidana kuma gaaloobo, waana soo cadaynay. Aaxaadka xukunkiisana waa dhanni. Dhanni ha ahaadee, xadiiska darajadiisa muxuu yahay? Waa xadiis wuxuu ahaa fard ghariib ah. Waxaan soo cadaynay xadiiska inuusan lahayn shawaahid, ay yihiin shaahidkiisa keliya Jaabir ibnu Samar oo daciif ahaa, mutaabicaadkiisana afarta mutaabicaad oo Abubakran inay ahaayeen daciif, afarta mutaabicaad Xasan Albasri inay ahaayeen daciif, kulligoodana ay yihiin dad Ciraaqiyiin Basriyiin ah u badan, iyo hal Kuufi keliya ku jiraba, inta kale reer Ciraaqi ahaayeen. Kadibna halkii soo haray oo Bukhaari ku jiray, Cusmaan ibn Alhaysam oo Bukhaari kasoo wariyo, si loo dhaawacay waan ka sheekeynay. Cawfin Alcaraabi si loo dhaawacay waan ka sheekeynay. Xasan Al-Basri si loo dhaawacay waan ka sheekeynay. Marka inuu Albani daciifiyena waan sheegnay, inuu Daara Qutni daciifiyena waan sheegnay. Xadiis noocaas oo kale marka adinkaan idin soo gudbiye, ma noqon karaa xukun lagu xukumo qof dumar oo maanta dadaashay ee soo dhammaysay social science soo baratay, in la yirahdo adiga xukun ma qabanaysid, laakiin ninkan meyga iska joogay oo qurac kusoo hoos koray, isagaa nin rag, isagaa xukunkii loo dhiibaya? Diinta haddaysan casrigeeda la socon karin waa dhibaato. Yacni Herbert George Willis wuxuu ku leeyahay diin walba oon casrigeeda la socon karin waxay ku habboon tahay in laska tuuro, laga tago. Markaan diimaha eegay, diinta keliya ee casrigeeda la socon kartana waxaan arkay diinta Islaamka inay tahay. Faylasuufkii mucaasirka ah oo Austria u dhashay, Kurt Gödel, isagana wuxuu ku leeyahay laba waxbo horumarkooda ma hakado: caqliga bini aadamka inuu horumaro iyo diintana inay sii horumarto. Diintii marka caqliga bini aadamka horumarkiisa la soconayninna, diin ma aragti la qaadan karo markaas ma noqonayso. Diinta Islaamka waa diin ku dhisan caqli. 264 aayadood Ilahay caqliga ku ammaanay. Culammadeena horena qaacido fiican noogu tageen: maa laysa min xaythu alasl alcibaada, alaslu fiihi an yakuuna macquula almacnaa wa an yakuuna qaabilan liltacliil. Shayga asalkiisa haddaysanba cibaado ahayn, asal waxaa ah inuu yahay macquul, caqliga inuu galayo, sababtiisana la caddayn karo, xukunkana inuu asbaabtiisa iyo macquulka la socday. Macquuliyaadka in laga tanaasulo oo yacni daahirkii kor wax laga qaato dhibaata ka imaanaysa. Mufakirkii Faransiiska ah Dominique Courvoisier yani wuxuu ku leeyahay diimaha markaan fiiriyo, diinta caqliga bini aadamka karaame iyo sharaf siisay waa diinta Islaamka. Laakiin islaamkin waxaa lagu imtixaamay dad caqli yar ee rabo diinta iyada inay mas-uul ka noqdaan oo xambaaraan, wayna si fool xumaynayaan oo diintii dad caqli yar lagu imtixaamay. Imaam marka Ibnu Rushd, filosoofka ahaa, faqiihan ah, wuxuu oran jiray diinta Islaamka way ka sareysaa caqli yar in lagu gudbiyo. Caqli fiican u baahan tahay diinta Islaamka, caqli sarey u baahan tahay. Caqligaas sareeyaa dadka u gudbin kara. Caqli yar laakiin diinta Islaamka ma gudbin karo. Laakiin nabigeena calayhi salaam arrintaas waa noogu sii sheegay. Wuxuu yidhi aakhir zamanka markii la gaaro waxaa badanaya, waxaa la aamini doonaa beenaalayaasha. Kii runta sheegayana waxaa la oran doonaa waa beenaale, kii khaa'inka ahaana waxaa leeyahay waa amiin, kii amiinka ahaana waa khaa'in. Waxaana hadli doona, yiri, alruwaybida. Asxaabta wuxuu yiri ruwaybida yay yihiin? Wuxuu yiri dad doqomo ah ayaa bulshada inay soo hor istaagaan ka hadlaya maslaxadii bulshada. Nabigu wuu eedeeyey. Laakiin waxaan joognaa casrigii uu yiri Abulcalaa Almucari, muslimiintii labay u kala baxeen: qof indheer garad ahoo diinta xil iska saarin iyo dad doqomo ahoo iyaga xilkii diinta is saaray. Doqonkana inuu waxay sii fool xumey mooyaane ma qurxinayo. Cali Shariicati xataa kitaabka qora u bixiyey diinun dida diin, diin oo diintiiba kasoo horjeedo ayay la yimaadeen dadka maaragtay maanka gaaban. Waan ku dheeraaday, waxaan umaleynaya saacad iyo balan hadlayay, iga raali ahaada intaas aan ku dheeraaday, laakiin ammaano weeyaan cilmiga, ammaan ahaan aan usoo gudbiyay iga ahayd. Aadaan ugu mahadsan dulqaadkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Haddana waxaan kusoo weydiin reejinaya walaasheena Shukri Cabdo, kusoo dhawo walaal.
Sheekh Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay, laakiin horta su-aasha koowaad oo qabo dadka waan soo qaban doonaa waxay tahay, iigu soo celi, ma qoranin because waan yara mashquulsanaa. Markaa ninkii qoray nabiga calayhi salatu annagaa kaga aqoon badan dunida. Anuma aaminsana rasuulka inuu qof kaga aqoon badan yahay, waayo wuxuu inoo soo gudbiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa oo aakhri awal iyo aakhirba aanu dunida maaragtay cashir inoogu filan moogta. Ba horta magaciisa kaa inoogu soo celi adoo raalliya. Anigu halkaas kaas qashinkaan ku daraya, warkaygu waa cadiya. Rasuulka cidna kama aqoon badnaan taagan, cid kaga aqoon badan koomkan Ilaahay ma keenin. I can't say inaan eragaa iraahdo.
Waa ku mahadsan tahay. Taasna waa jaceylka nabiga iyo kiirada u qabtid caleyhi salaatu wassalaam. Annagana waxay naga tahay.
Maba rumaysan kara xitaa, waxaan u rumaysan karaynin because asa markaa tafsiirka Qur-aanka eego, siiradii nabiga calayhi salaatu salaam aan fiiriyo, Ma rumaysan karay inuu rasuulka qof ka aqoon badan yahay dunida dusheeda saara. Soo qabsan kartaan maaragtay haddaad su'aalo qabto qofka su'aalo
Ninka kolleyba ninka wuxuu ahaa kolley baan sheegay Imaam Ibn Xazm kitaabkiisa Almuxalla, Sharx Almujalla, uu arrintaas uu ku sheegay. Marka qofkana isagaa de
Lambarka ii sheeg, waa raadinayaa.
Rambarka anaa hadda kuu sheega warqadda intaan dhigay.
Igana raali noqo, Sheekh Cabdiqaadir.
Maya, dhibaata mala. Waraaqa hadda aan akrinaya ka mid aheede, bal anaa ku soo gudbinaya su-aalaha iska sii fur hadda intii maaragta aan ka helay.
Dhib male.
Ha, waa kana Ibn Xazm kitaabkiisa Alixkaam fi Usuuli Alaxkaam, mujalladka koowaad, page-ka 114.
Aad iyo aad umahadsanta, waa fiirina kulley anigu hadda aan taagana qashinkaa kusii daro, warkaygu waa cadi.
Adigaa mudan.
Mana aaminsana rasuulka inuu koonkan qof kaga aqoon badan yahay. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Hanay, soo dhawow. Qofkii raba ha soo qabsado, waa soo
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Shushu, jazakallah khayr. Fadligan iyo kulankan adaa ka dambeeyay, aad baa umahadsantahay. Sheekhuna, jazakallah khayr.
Wayaakum.
Aad baa umahadsantahay, khayr aljazaa. Hadda ereygii hadda ay sheegaysiin, it's like wuxuu ka wadaa, for example, anisa u maleeyey aragtideyda waxa weeyaan uu ka wadaa, for example, Ilhaan aniga ahaan anaa garanaya habkan nin tuurle isagaa garanaya suu seexdo arrinta dunidiisa. For example, arrimahaaga kale shakhsiga ah oo dunweyga ah aday ku taalaa as Ilhaan oo Shushu oo Sheekh Kashki, saas weeye. Laakiin amur diin, it's nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa naga garanaya. Marka anigu saa waa u fahmay, Sheekh Kashkiyo.
May, the way uu u yiri exactly saa uu yiri, laakiin the way uu isticmaalay, oraahda uu isticmaalaana jeclaysan. Aniga been ma sheegin, waxaana jeclaysan qalbigaygaan ka hadlaa.
Maya, sax weeyaan, sax weeyaan, waa ku mahadsan tahay.
Faham? Oraahda siduu u yiri ma jeclaysan aniga.
Waa ku mahadsan tahay.
Faham?
Aniga alxamdulilah hadalkaygana ma ahayn.
Xilligan ma noola, duniduna sanad sabab sabab ka dambeysa waa isbedelaysaa, wacyi cusub iyo horumar cusub ay la imaanaysaa. Haddii saa ay noqoto, yes, waa qaadan karaya, laakiin in rasuulku uu yidhaahdo tan Ilaahay uu igaga aqoon badan yahay, aniguna tan anaa kaga aqoon badan, taa maba qaadanaya. Marka sheekhi kitaabkaa qoray, Allah ku naxariista adeer, laakiin Allah ku naxar, laakiin ma qaadan anigu, igama daadegayso.
Aamiin, aamiin.
Warkaygu waxaana ka daadegay.
Dhibaato male, dhibaato male. Haddana ma rabno inaan arrintaas ka doodno, yani de qof walba qanaacadiisa.
May, maba doodaynaba, adigu maba ahan mogta.
Ha,
Waxaa tiri, waaba tiriba, anigu ma qorin inaad shaqana ku bil, adigu waa soo guurisay, waad nala wadaagtay keliya kutubadaad nala wadaagtay.
saxiix, saxiix, saxiix.
Waa ku mahadsantay, aad iyo aadan kaaga mahadcelina, wax badanaan kaa faa'iiday.
May ka badan iskala. Allah yacizak.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin walaal, aamiin walaal.
Soo dhawaa. Haye, yaa raba marka su-aal qaba oo su-aal
Wixii su'aale.
Anoo rabo su'aalo ku weydiiyo, dhowr video baan arkay oo adugu aad hadlayso, marka aad baan u jeclahay.
topiga ma ku saabsanaada su-aashaad weydiinaysaa? Yaa topiga wax ka baxsan qofka ma
Marka su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeyaan, anu hadda uma soo gal, su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeyaan, in badan baan arkada axaadiista
miyay fahantay xabiibti? Waxaan ku dhaha marka hore horta su-aasha intaad wada aniga dhegeyso, xagga iska dhigo, sheekh inaa gudubtaa. Topiga miyay ku saabsan tahay mise kuma saabsana? Topiga haddii ku saabsaneen uma diyaarsanin inaan kaaga jawaabno. Topiga uu su-aasha ku saabsan,
Mayda isagu kama hadlayo xadiis
su-aasha barnaamijka laga hadlay ma ku saabsan tahay mise kuma hadla?
haadhe.
Topigaan ku socona moogta, ma ku saabsan tahay?
Shuushu, waxay gabadha ku tiri iminkaan soo galay, marka waxba uma malaynaya inay la socoto.
The top.
Okay, waa mahadsantahay. Dhulkaa tegaysaa. Wixii topiga ku saabsanaa su-aasha laga jawaabay, waxa topiga ku saabsaneen shaqo kuma lihin. Barnaamijka laga hadlay wixii la socday taasaa laga jawaabiyay. Hayaa kale fay marhum mud ka soo baxshaa lasoo dhawaa.
Maqrib baan soo tukanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Kashki, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxmatullah, xayaaka Allah.
Dhamna kolley saaran hoos waa idin salaam. Maqrib baan soo tukanaya insha Allah, waa idinku soo noqonahay.
In sha Allah, xayaaka Allah, noo soo duceey in sha Allah.
Taaganaya.
Xirsi miya?
Anaa ku xigsi.
Haye, ku soco.
Si fiican ma laga maqlaa, Shushu?
Haa walaal, waa lagu maqlaa, soo dhawaa.
Ha, aad baa idin salaama dhammaantiin dhegeystayaasha iyo Sheekh Cabdulqaadir Kishka. Sheekh Cabdulqaadir, waxaan ku weydiin lahaa taariikhda Tabari uu qoray, taariikhda Tabari, mujalladka labaad, safxada 200.